Acuudu billaah min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Queen MMS. Maanta uunsigay waxay iiga haysaa maxaa kaa galay intaan jeer uunsi shitay, ma malayn kartaan. Uunsi baa maanta aada iyo aada ugu baahnahay oo jirkayga u rabaa, weliba dhinacaasaan ka rabaa. Waa idin salaamayaa. YouTube baan soo duubay, YouTube-kaygaas please and please daawada. Waxaan idiin sheegay inaan waxyaalo badanoo waxaan kaga soo hadlay codsi iyo caafimaad iyo wadaad aan rabo inaan aado, aan jeclahay inaan aado, wadaadka la yiraahdo Australia joogay, Sheekh Maxamed. Qofkii yaqaana oo Soomaali ah, please and please ha ila soo xiriiro. Taleefonkayga waxaan kusoo qoray meesha. Qofkii haya wadaadkaas informationkiisa ha ila soo xiriiro, shiikaasaan u baahanahay. Asxaabay, marka ugu horeysa waa idin salaamayaa, dhalinyaro iyo dumarba, dhammaan Soomaali weyn. Waxaan u hadlayaa waxa weeyaan, aniga waxaan sheegay in aan xanuunsanahay oo aan jiranahay. Xanuunkana Ilaahay baa keena, caafimaadkana Allah keena. Bugtada badan waa la isku nacaa. Gabadha xanuunsan hadda, Aamino Dhool, Allaha caafiyo ayadii inta kale oo dhibaataysanba, gabadhaas hala caawiyo. Qofku intuu caafimaadka qabo waxba kaagama baahdo. Qofku markuu xanuunsan yahay buu wax kaaga baahdaa. Qof kastoo bini aadana oo Soomaaliya oo dhibaataysan waa la caawin karaa. Culayska iyo dhibaatada iyo cadownimada iyo xaasidnimadana waa la iska dhaafi karaa, waxna ma tarto. Maalin dhaweyta waxaa isoo wacay wiil dhalinyaro ah, shalay maahana, daraad bay ahayd. Qofka bini aadanka markuu hadlayo wuxuu isu qabaa in uu asagu yahay qof wax fiican haysta. Halo habaryar, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Live baan ku jiraa moogta, ugu sii da, maasha Allah. Haa, kugu sii daayaa liveka, mase wax yar aan hadlaya igu soo celinaysaa? Wax yar aan hadlahaa. Haye, waxaan idiin sheegaya, shalay maaha, daraad baa wiil dhalinyaraa isoo wacay, maamoysaan. Qofka horta hore Ilaahay baa xoolo siiya, laakiin munaafaqnimada waa laga fiican yahay. Ilaahay hadduu adiga xoolo ku siiyey, qofna Ilaahay ma qadiyo. Qof kasta, nacam, Ilaahay qofna xoolo uma waayinin. Way jiraan dad aan xoolo haysan, way jiraan dad xoolo badan haysta, waa jiraan dad nolol maalmoodkooda haysta. Laakiin waxaan uga digayaa, wiil dhalinyaraha buu ahaa, wuxuu igu yiri ereygii, "Maamo, saanaa ahay." Kan wax kastaa ku dhici kara, laakiin haddaadan qof walaalkaaya waxba ku taraynin, been adigoo meel kale ka socda haddaad tirahdid munaafaqnimo samee, waxba munaafaqnimada ma tarto. Hadda ka hor waa arkay gabar iga soo bacday waddan kale oo igu tiri, "Maamo, saana ahayo, waa ku taageerayo, waa kunaysaayo," ilaa isoo doonatay lacagaan kuu soo diraayo, anoo weliba lacag cidna weydiisanin. Markaasaa waxaan ku iri, "Thank you maamo, waxba hadda dhibaata ma qabo, maya, anaa gartay, anaa kuu soo diray." Haye, ma aragta adu waagi baa u dambeysay. Waxaasoo dhan waxay uga dan leenahay baana garanaynin. Haddeer 2 beri ka hor anaaba dadka over weydiisanaya oo lahaa halay caawiyo, waa gaajaysnahay, anaaba lahaa. Waxaana u lahaa, waxaan dee anigu qabay baan sheegtay, anigu dhibaatadaydaan ka hadlay. Okay, dad baa marka waxay u qabaan haddii ay wax ku siiyaan. Qofka horta hore sidiisaba wax ku siiyo qof ku jecel maahan. Ya qof ku jecel na wax waa ku siiyaa, qof aan ku jeclayna Alla waa kaaga soo qaada, wax waa ku siiyaa. Hortaas mar walba ogaada.
So waxaa ku ogaataan waddankan aan joogno, America, annagu ma lihin, okay? Maadaamaana anagu lahayn, dadkaanu ugu nimid dad muslina nama keeninin, dad aan muslim ahayn baa ina keenay. Haddana way ina caawiyeen, waxba ina siiyeen, waxba inagu tareen, wayna soo dhaweeyeen. Ma ahan inayna jecel yihiin, laakiin waxay jecel yihiin bini aadanimada, bini aadanima inoo caawiyeen. Taas darteed baa waxay keentay in ay inoo gargaaraan, annaguna inaanu kaga xishoonno oo aanu annagoo dad muslin ah uga xishoonno, maaragtay, qaladaadkeenna inaan ka xishoonno baa la qaataa oon is ilaalino. Laakiin inaanu qalad samayno waa laga fiican yahay. Waxaan arkayay magaalada Minnesota, waa magaaladeydii. Ma degani hadda, mana jecli inaan mar dambe dego, laakiin ilmahayga qaar baan ku dhalay, qaar waa iga saqiireen, qaar waa ii nool yihiin. Waana soo deganaa, waa kusoo noolaa. Marka aniga dhibaatada igu dhacday ay igu dhacdayna Minnesotaan deganaa. Ha, dhibaatadu markay igu dhacday Minnesotaan deganaa. Aniga dhibaatada igu dhacdayna waxa weeye, aniga waa la isixira. Yaa aaminsan sixir inuu jiro? Sixir ma jiraa? Sixir muxuu yahay? Intaasba waxaan idinku sheegayaa, waana ogahay, waana ogaa aniga ilaa iyo 2001-kii ilaa iyo maantay oo idinla hadlayo, I'm not well. Kaan businesska bilaabayo, kaan ganacsiga mataqaanaa, guryaha gadanayo, markaan ordaayo, markaan guurguursanayo, waxa weeyaan ma ahayn. Dhibaatadu way jirta, way ihaysi, laakiin dhibaatadu maalin walbaba heer bay gaartaa. Ya maalin walbaba heer bay gaartaa. Waxaan idinku sheegayaa, waxaan kugu sheegayaa, qofkii dhibaato arkay baa i garanaya. Qofkii dhibaatadaa igu sameeyeyna oo xasadka ahaana wuu naxayaa. Ya wuu naxayaa oo wuxuu ka naxayaa wixii uu sameeyey. Wuxuu u qabaa in ummadda oo dhan wada og tahay inuu waxaas qofkaasu sameeyey. Laakiin dad inay ku arkaan waxaa ka daran Allaha weyn oo waaxidka ah baa ku og. Ha, Allaha weyn oo waaxidka ah baa ku og. Maadaama Allaha weyn oo waaxidkaa ku og yahayna, dee wax kuu qarsooni ma jiraan. Aadanahan laga baqaayana waa addoommo Ilaahay. Hadday ku ogaadaanna waxba kaama qaadi karaan, haddayna ku ogaaninna waxba kuuma tari karaan. Taasna waa taas. Waa isdulannaa, waa iscaawinaa, waa iscaynaa, waa isnicibnahay, waa isjecelnahay, waa isqabyaaladeynaa, wax kasta oo dhan waa isku samaynaa. Haddana kulligeena dhan waxaynu wadanahay Soomaali. Okay, waxaa idinku sheegayaa, waxaan halkaan usoo fadhiyaa waxa weeyaan in aan anigu hadlo baan jeclahay. Anaa waxaan jeclahay inaan hadlo baan jeclahay. Waxa aan car ku hadlaayana waa wax aniga caafimaadkaygaa ku jira. Anigu markaan isqaawiyo ma jecli, laakiin waxbaa sababa inaan isqaawiyo. Wixii la igu sameeyey baa jecel inaan isqaawiyo. Anigu gabdho badan oo ila xiriiraa waxaan ku dhahaa, waxaan jeclahay inaan isqaawiyo baan jeclahay. Marka maxaa keenaya anoo gabar muslimada, hooyo muslimada ah, waddan culture la ka imid, inaan isqaawiyo? Qofkii dhibaatadaas ii geystay maanta shalayto ma qabaa? Anigu falkii waa geysanayaa, okay, laakiin qofkii dhibkan ii geystay meeqa dhibaatuu qabaa? Aniga dhibaatadan qaba iyo qofkii dhibka ii geystay, yaa dhibaato badan baad u qabtaan? Qofkii dhibka ii geystay iyo aniga oo dhibaatadan la ii geystay, waxaa dhibaato badan qaba qofkii dhibaatada kuu geystay. Ko muxuu anigu waxaan horta qabo, dad badan baa jira oo waxaan qabo wax ka daran lagu sameeyey. Waa aragnay, social mediahan ku aragnay qoysas dhan oo guryahoodii laga qaxiyey, qoysas dhan oo cuntaday dabka saartaanba dhiig noqonayso, Waxaasoo dhan waa aragna. Yaaka marka qofka waxaas dad badanoo loo u dhintay waxaas. Ani markaan ka sheekeeyo, dhinaca bidixda waa i dhacaa. Hadda idinla hadlayo, dhinacaas bidixda wuu i dhacaa, maca naaska bidixda, maca dhinacaasoo dhan eber buu i noqdaa, because marka aan ka sheekeeyo way kacaan ayaguna. Wixii waxa sameeyey markaasay iyaguna toosaan, tii afka naga qabtay leeyihiin, laakiin afkan Ilaahay baa qaban kara. Okay, saaka YouTube-kayga waxaan kusoo duubay wadaad la yiraahdo. Maanta social waxaan ka raadiyey, maanta waxaan ka raadiyey YouTube baan ka raadiyey wadaad la yiraahdo Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed magaca loogu daro ma aqaan, suga. Hallo, bismillah. Ha, hallo, waayadii. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horaan biska ooga qabsada, because culummada waxay tiraahdaa teleefoonada waa la isku sixraa, laakiin wax walba Allah ka weyn. Sixirkan ihayaaba igu filan, sixirkan ihaya baaba igu filan. Marka mid kaloo imaanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kan maanta aniga ihaya hayga bixiyo. Shiikaas Australiyu degan yahay, wuu wareegaa baa la igu yiri. Waa horaan qalbigayga geliyey oon la igu toosiyey. Qalbigayga ma gelinina, intaan seexdaan kusoo toosay anigoo la leeyahay shiikhaas u tag. Dadkii aan ku iri baa jooga oo nool, nolol ku ogaay. Maantana xalana sidii oo kalea la ii tusay oo waxaa la igu yiri shiikhaas aad. Waxa weeyaan Sheekh Cabdixaaq waa soo arkay, wuu ii duceeyey, laakiin waa la isu kaya diiday. Wuu ila ballamay, waantii busy buu iga noqday, waa ii gooyey. Wuu ila ballamay, anigaa busy noqday oo u gooyey, waa la isu kaya diiday. Meeshiisana hal maalin baan tegay, mar dambena kuma noqonin. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa waxa weeyaan, anigu shiikhaan raadinayo baan rabaa meeshaanaan kasoo saaro. Mar dhaweyto waaba arkaaye, mar dhaweyto waa arkaaye, mar dhaweyto waan arkaaye, ma arko hadda. Laakiin waxaan idinku sheegayaa waxa weeyaan, shiikhaas Sheekh Maxamed baa la dhahaa, wax lagu dara maaqaan. Waa shiikha Australia joogi jiray. Soomaaliyay, wax qaris horta waa dhammaada. Inaan wax qarino horta way dhammaata, wax la qarinaayo ma jiraan. Islaamaha wadaadada cuudiyaa waxay dhahaan cudurkaaga la aragiyo caafimaadkaaga hala arko. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maxaan kaa caawiyaa, maama?
Maamo, inaad barnaamijka live taan moodahay, live intiid ay.
Live baanahay dadku.
Caafimaad.
Live baanahay, dadkuna way ku maqlayaan.
Haye, waad xanuunsantahay miyaa? Allah ku caafiyey.
Xaggee kasoo hadlaysa adu?
Hello.
Haa, waa xanuunsanahay maama markaasa. Anyway, waxaa weeyaan, Ilaahu subxaana watacaala sharkooda, Ilaahu sharkooda iyo shar kalaba naga qabo. Soomaalida sharkeeda iyo shar kalaba Allow naga qabo. Ya Soomaalida sharkeeda iyo shar kalaba. 2526 waa xaggee? 2526 waa xaggee? I don't know. Soo qora, idinkaa yaqaane Soomaaliya lambaradeeda. Ilaahay waxaan ka baryay inuu qof kasta oo dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Waa isdulanaa, guryaheenna waa dulanaa, caruurteenna waa dulanaa, nafteenna waa dulanaa, walaalaheenna waa isdulmaan, ninkii naagtu waa isdulmaan, gabadhu ninka waa dulantaa, ninku xaaskiisa waa dulmaa, dadka dariskaayo waa isdulmaan, dadka xoolahale waa la dulmaa, dadka xoolahale waxbay dulmaan, dadka diintale waxbay dulmaan, dadka diintale waa la dulmaa, madaxweynayaasheena waa la dulmaa, madaxweynayaasheena waxbay dulmaan, qofkas mas-uuliyiinteenu waa la dulmaa, mas-uuliyiinteenu waxbay dulmaan. Adduunkan oo dhan anagu haddaynu Soomaali nahay, annaga cid kale waxba inagama gelinin.
Laakiin waxa weeyaan qof kastaba qofka kale walaalkiisa dabargoyntiisa, ciribgoyntiisa, caydiisa, caafimaad daradiisa uga shaqeeya. Qofka Soomaaliga maxaa u diiday inaan wanaageena iyo horumarkeena iyo qof walba Soomaaliya successful inuu noqdo, inay gabar walbo Soomaaliya successful noqoto, wiil walbo Soomaaliya successful inuu noqdo, oo nolol habiya ku noolaado, caafimaad lagu noolaado, oo qof walba farxad ku noolaado, oo aynaan iscaayinin oo aynaan isku mashquulin oo aynaan, because qofku marka la caayo wuu kacaa, wuu caytamaa. Qof xanuunsan haddaad dhagax la dhacdid, dhagax buu inta qaato adoo meel fadhiya bashaq kugu siniya. Meeqaanu aragn dad waalan oo dad dilay? Yaa kalifay marka dadka waalan? Xataa markay Soomaaliya joognay, marka la uleeyo oo la uleeyo, marka dambe int imise qof bay aakhira u direen. So dad baa caysanaya ama cayaaya ama dhagax tuuraaya, markaasay hadhow waxaa arkaysaa meel xun laga tuuraa. Way dhacdaa, xayawaanka Ilaahay way dhacaan dad saas lagu sameeyo. Dameeraha oo kale markay joogaan ciyaal waxaa arkaysaa qor inta qaata ftada ka gelinaya, hadhow laadbu intuu qaada. Imisaan aragna cunug afka inta looga dhintay afka dhinac kale u marooray. Way jiraan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeyaan dadkan Ilaahay waxay xataa xayawaanka way dhaqaaleeyaan, bini aadamnimada yaqaanaan, sida humanka maaragta wax xoolaha loo dhaqaaleeya yaqaanaan. Waxaa arkaysaa guri shimbiraa jooga, guri malay baa jooga, guri bisad baa joogta, guri ey baa jooga, guri reer halkan indho yar ah ii dhow, ninka naagta indho yar ah gabadha uu qabo cunugna waa haysaa, ninkuse inuu maaqaan dadka waa dadka cadcad kole, waa Maraykan baa umalaynaya kole cad, ma aqaan meesha originalkiisa ka yimid iyo inuu cadaan cadaan rasmi yahay, ma aqaan. Anyway, cadaan kasta kolley Maraykan jooga meel buu ka yimid. Waxay uga soo kaceen buulka ayaan hore samarkii buulkay, waxay uga soo kaceen geedka dhagaha la gashado oo mataqaana headphoneka yararka iyo bahalka yarka boxkaa ku jira bay uga soo kaceen buulka. Marka aniga iyo ayaga keliyaa buulka baa joognay. Marka meeshay fadhiyeen meel u dhow baan anigana baan fadhiyay. Markaan buulka soo baxo, marka waa arkay inay iyagu meesha uga tageen buulkayna, marka saa uga soo horjeedaan. Markaasaan inta u qaaday labadii guri baan kala aqoon waayay. Guri baan garaacay reere Hindiyaa leh. Markaasaan waxaan ku iri, "I'm sorry, I think next doorkiinaan rabay, alaabtaanay uga soo kaceen." Okay dheheen. Reerkii baan ku garaacay albaabkoodii. Markaasaan waxaan iyagoo soo baxaya iyo anigoo garaacaya bay soo wada baxeen. Bahal abeese abeese ah oo kalarkeedu green yahay baa naagtii halkaas laabtaa u saaran. Marka waa naxa xayawaanka, ani waa ka baqaa, waa baqay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "I'm sorry, geedkaanad uga soo kacday, raalli ahaada, saasaan gurigiina kusoo gala." "Oh, thank you." Markaasaan waxaan ku yidhi geedka magac bay iigu sheegeen, magaciina waa aqoon waaye. Anyway, waa una xayawaan ay xanaanaystaan. Wiil baa u jooga iyo xayawaankaas iyo xaaskii iyo ninkii xaaskiisaa jooga. Marka dadkii xayawaanada saa u xanaanaysanaya, annaga oo dad Soomaaliya walaalo ah, isku luuqad ah, isku meel ka nimid, inaanu iscadowsano oo iscayno oo isdhibaatayno oo isku mashquulno oo isa sixirno oo ishabaarno oo iscayno, maxaa inagu kalifi karaa? Ka walaalkaaya hadduu ku dhaho hadda caawin waa u baahanaha, hadday waxay soo wada qorayaan ma shaqaysato, ha maxaan shaqaystaa, waa sixranaha, shala maxaan lahaa, mingis baaya haya, halay caawiyo. Okay, markaas maalintii kow aan iri 2017kii taan soo kacay aan iri anoo alaabta jinka oo dhan tuuray, halay caawiyo oo wadaadkaasaan rabaa aan lahaa, publicga idii lama soo fariisanin. Laakiin haddaan waagaas Ilaahay ii qadari lahaa inaan intaan lacag yar isku aruursado aan tigir goosto Australia aado ama shiikaas meeshuu joogo aan ugu tago, inaan caafimaado baa dhici lahayd. Ha, inaan caafimaado baa dhici lahayd oo wax badan oo qalada oo baraha bulshada aan ciilla isaga keenay iyo cudurka ihayaba iga keeneen inaysan iga yimaadeen oo aanan social media anoo siilka kala haya aanan joogeen baa dhici karta. Kow oon laygu caayeen oo laygu maadsadeen oo wax walba laygu sameeyeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaan anigu aaminsanahay falkaas dadkii sameeyey baa maalinta yoomal qiyaamaha ka mas-uul ah. Taasaan aaminsanahay. Falkaas dadkii igu sameeyey, wax kasta oon sameeyey, wax alla wixii dhibaatadaas ii geystay ayaa ka mas-uul ah. Taasna waa taas. Qofku markuu buko waxaa la yiri qof bukaa boqol u talisa. Maalin walba waxaad tirahdaan may shaqaysato. Horta YouTube baan leeyahay, YouTube-kayga haddaan la iga taataabanin bariiskayga waa ka heli lahaa. Taas waa mid. Midda kale, YouTube ka sokow anugu ganacsataan ahaa. Dad badan oo magaaladaas Minnesota ama Maraykan ka shaqaysta iyagoon ganacsadayaal ahayn baan ganacsado ahaa. Aniga oo hooyaday gurigeedii joogo oo yarna ganacsadaan ahaa. Qararaf waa ahaa. Weligay waxaan ahaa dadka ganacsiga jecel, businesska jecel. Maxaa kalifay inuu businesskaygii aan shaqaysan waayey? Maxaa kalifay? Xamaali waa xamaali jira anoo jecel oo happy ku ah inaan guriga ku jiro intaas. Maxaa kalifay? Kulli shay laha sabab. Waxbaa sababa, ha, waxbaa sabab ah. Aniga waa lay sixira 2001-kii baa lay sixira aniga. Ya, believe or not, 2001-kii baa lay sixira. Ko 2001-kii wixii ka dambeeyey up and down baan ahaa, up and down baan ahaa, up and down baan ahaa. Waxaan socdo, qofku markuu xanuun ku dhaco wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa ilaa uu dhulka galo. Sida maanta ta Aamina Dhool dhulka u taalloo kale, ilaa uu dhulka galo. Waxa weeyaan maalin walbaba heer buu gaaraa, soo gaaraa. Okay, marka anoo business leh oo shaqaysanaya baan waxaan gartaa oo guryo leh, anoo reerkii anigu aan ka dhashay, walaalahay iyo kuwan gabdhahan habreerta u ahaa iyo aayaday subax walba maxkamad ila aadaan 7 bilood. Okay, soo business ma haysanin. Ma cid baa ibiili jirtay, ma cid baa wax isiin jirtay. Anigaa dad dhaqaaleyn jiray, anigaa agoon caawin jiray, anigaa masaakiin wax siin jiray, anigaa shaqaysan jiray. Runta markaan idiin sheego, marka la weydiiyo la dhaho maxaa ka rabtaan, waxay oran jireen reerka iyagu inaan waxaan rabnaa xirno. Marka reerka iyagu waxay nacayb ay necib yihiin meesha ma oolinin. Laakiin markaan anigu xisaabtamo hadda, waxaan dhahaa reerkan waxa lagugu sameeyey baa cadow kaaga dhigay. Waagaas waxaan dhihi jiray markaan qur-aanka dhagaysto, ribada dadka qaata, ribada dadka qaata cadow buu yeeshaa. Ilaahay baan raalli ka ahayn ribada. Marka cadow buu yeeshaa, cadowguna ninkaaga, gurigaaga, ilmahaaga. Marka waxaan dhihi jiray waa ribada. Hadaa ribadan ka baxdid, yaa maybe inuu cadowgaani baan niyeysti. Waan sameeyey ribadii, gurigaygii Ilaahay dartiisaan uga tegay. Dad badan baa iga warqaba oy og, laba guri ayaan lahaa. Ilaahay dartiisaan uga tegay ribadaas, waa ka dhaqaaqay. Maalin baan ka haajiray, kasoo guuray. Markaasaan waxaan isiri weliba magaaladii dembiga aad ku gashay ka haajir. Waan kasoo haajiray Minnesota, Arizonadaanaan soo degay. Waa 2007-kii baan soo guuray. Okay, dukaankii waa nacay, xoolihiisi xataa waxaan iri ribaa gashay, waa naca. So rafaad buu ku baaba-ay oo ku dhammaaday. Waa la joogay. Waxaa dhacday magaaladan baan imid, limo driver baan noqday, limousine baan waday. In waxa la igu sameeyey, waxyaalahan ku ogaaday baan idiin sheegayaan. Ogahay weligayaa lahay dukaankayga isagoo maqballaqo dadku jecel yahay oo gabdhuhu ka labistaano, tii makeup rabta iyo tii jewelry rabta iyo tii kareem laysku cadeeya rabta iyo tii diric qurux badan rabta, diric faransaawiya rabta, diric maantayto design oo Imaaraadka iyo Dubay meelahaas laga keena rabta, iyo tii cambuur rabta, iyo tii gooniya shaar rabta, iyo tii Masar yaroo madaxa. Gabar walba ay dukaankayga, anigu beenta ma jecli, dukaankayga saas la isugu dilo, gabdhuhu ay saas u taagan yihiin baa wuxuu gaaray heer intay dadku hormaraan, inta saa u firiyaan ay ka tagaan. Hooyaday maanta way iga hooseysaa haddaan been ka sheegayo. Yaa Ilaahayow, inaana been ka sheegin adaa iiga markhaatiya. Yaa hooyaday Allaha u naxariistay inay tiraahdo, "Maama, waxbaa jira dukaankan, dadkii soo geli jiray qof kasta hortiisa uu marayo, waxbaa qaldan." Waan soo maray. Markii dambena asagii oo dhan baaban ka cararayba. Magaaladan markaan soo degay, limo driver baan noqday. Guri kira baan deganaa, loo inkama haysto, ma raadin, ma rabin. Waxaan raadsaday guri kira baan raadsaday. Guri kira ah baan deganaa, korontadayda, biilashayda, tarnaydkayga, caruurtuna ii yaryaray. Limousine-kaasaan fuulay. Cadowgii waa idaba socdaa weli. Naagtaan Naagtan maxay tahay? Shaqo badanaa, orod badanaa, xilligee bay shaqada soo gashaa? Laba beri toos bay u shaqayn kartaa, kanay shaqayn kartaa. Dadkii aan ugu imid meesha oo Soomaalida ahaa oo weliba ragga ahaa oo la rabay inay i caawiyaan, haddayna i caawinaynina i ammaan geliyaan, saasay iigu wada xamuumeen. Ma aragtay? Ma arkaysay? Waa timid, waa naagihii sharmatooyinkii Minnesota, dhilaa Minnesota ka timid, kanaa ka yimid. Wax aysan igu oranin oo erey xun ah dhag jalaq uma siinin. Gabar dhalinyara oo caruur wadata oo ilmo single mother baan ahaa. Okay, shaqadii waa ka carara, waa guuri magaaladii. Anyway, waxaasoo dhan idinku sheegaya, sal dhul inaan dhigo waa la ii diiday, inaan dego waa la ii diiday. Shaqaysadan ay leedihiin shaqayso waana tuugsanaysaa. Anigu idinka tuugsigiina meesha uma soo fariistee. Dadka YouTubeyada wada leh yaa oo wada shaqaysanaya oo businesska halkaas uga wada, anigu waxaan leeyahay weliba aan soo gashado baan horta ka mid ahay. Waxa YouTube-kayga ama codkayga orsida la idinku saarayna, yaa qaarkiin baan xaaro la ekaha, qaarkiin baan bahalo la ekaha, qaarkiin baan qof fiican la ahay, qaarkiin baan caqli la leeyahay, qaarkiin baan wax waalan la ahay. Qolo walbaba meelba ii aragtaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya wax la igu sameeyey wey. Hadda iyo dan tuugsi.com, tuugsi baan rabaa. Yaa Ilaahay wax siiye oo wax igu darsanaya oo i caawinaya? Waxaan rabaa wadaadkaas meesha uu joogo, Hani Siciid gabadhan la dhaho. Walaalay, qofkii caawiya gabadhan, bardhegaysta, waa akoon been ah. Okay, bar halkaanaan ku dhejinaynaa, bar arka. Iisoo qabo. Hani Saciid baa ugu qoran. Ha. Gabadhaas wax dambe kulama soo qori karto, laakiin halkaasay inoogu dheganaysaa ilaa intay meesha soo gashay, halkaasay iga caayaysa. Hani Siciid baa la dhahaa. Anyway, waxay doontaba ha samayso, laakiin pageka hadda waa ka baloogay. Waxa weeyaan, maanta waxaan rabaa lacag baan rabaa. Qofkaas wuxuu soo qorayna ma qarin, waa kana halkaanay ku qoratay. Ya ha, waxa weeye halkaas inoogu dheganaanaysaa. Waxa weeye, maantay waxaan rabaa in la caawiyo. Qofay khasab ku tahay, haddaad qabiil ila tahay iyo haddaad qabiil kale iga tahay iyo haddaad gabarnimo ii caawinaysa iyo haddaad xanuun igu caawinaysa iyo haddaad bugto igu caawinaysa, waxaan rabaa wadaadkaas inaan u tago. Ya bal markaan wadaadkaa u tago oo aan ogaado, because jafjaflahana ku day, because mingiskii shalay markaan aadaya dad baa i caawiyey. Weli waa qaawanaha, dharkii baan dhiganayaa. Bar wadaadkan diinta Islaamka igu caawinaya oo la dad baan caawinaya oo maar dadka intaas Qur-aanka ku akriya. Aamiin. Allow mataqaanaaye, qof baa kan iisoo qoray, "Allow ku caafi maama," iisoo qoray. Wadaadkan Sheekh Maxamed la dhaho oo ummadda Ilaahay oo badan ku caafimaaday baan waxaan rabaa inaan aado. Marka qofkii i caayayow iyo qofkii i ammaanayaba, waxaan idin weydiisanayaa haddaad i caawin kartaan inaa i caawisaan. Wadaadkaasaan rabaa inuu u tago shifada, because waa markii labaad inta la igu yiri wadaadkaa u tag. Ma garanayo, qofbaa midhaa daawadaydu haya, because waxa weeyaan qofka bini aadanka ah, anigu waa isla jihaadaya, waa isla tacaalaya. So intaa adigu dhihi lahayd halayla tacaalo, qofow ila tacaal, anigu afkayga anaa dhiibanaya. Qof kastana wuxuu ii qabto asaga laga rabaa. Goormuu i ballamin doonaa? Guri kira baan deganahay, inaan gurigay ka baxa ma rabo. Inaan waqtigii la iigu talagalay wuxuu asagu iga rabo inaan siiyo, wuxuu qaata ma aqaan. Dadka shifooyinka leh dadka lacag bay ka qaataan. Waddan kaluu jiraa, tigirkiisu intuu yahay ma aqaan. Inaan waxaan rabaa gurigayga iyo kiradiisa iyo wixiisa iska sii bixiyo intaas aan maqanahay, aan noloshaydii bixiyo. Waxaan adiga waxba kaa dhimaynin oo aada isugu kay dardartaan baan ku caafimaadi lahaa. Ilaahayna waxaan ka weydiisanayaa Inuu daawo iisoo saaro, ya inuu daawo iisoo saarana Ilaahay weydiisanaya. So qofka mar hadduu mag lagu leeyahay, magta waa la bixiyaa, laakiin qofka gowskiisa yaan lama bixin karo. Maalin walbaba qof gowskiisa soo tuugsanaya qofna ma bixin karo. YouTube-kana anaa ka shaqaysta, dadka YouTube-yada lahaana ku jiraa. Marka waxaa laga yaabaa marka qur-aankaas la igu akriyo oo aan caafimaado oo daawadeyda la helo, inuu YouTube-kayguwa wax caadiya idiin noqdo oo aynaan ceyrsan baa laga yaabaa. Meeshuu joogaba waa ugu tegaya. Naftaan Ilaahay baa iska leh, meeshaan ku dhimanayana Ilaahay baa leh. Kow, meeluu jooga ma aqaan. Qofba hadda wuxuu soo qoray Kismaayuu joogaa. Kismaayaad sheegaysaayo, goda waca hadduu ku jiro waa ugu gelaya. Hadaad u qabta anigu inaan boqo, aniga Allah ay wata. Naftaanu hadday baxaysana meeshay ku bixi lahayd way tegi. Haddii bkas waxaa la yidhi qofku ma soco, godku ma socday, qofkiisaa socdo. Adoo caafimaad raadinayaad dhiman kartaa, adigoo hurdo doontana waa dhiman kartaa, adigoo cunto cunahayana waa dhiman kartaa, adigoo qur-aan akhriyahayana waa dhiman kartaa, adigoo mataqaanaaye tukanahayana waa dhiman kartaa. Qofku meeshuu ku dhimanayo wax malaga diidi karaa ma jirto. Waa laa taqadim walaa tu-akhir. Naftaan Allahna geliyey, markay baxaysana Allah iska leh, meeshay ku dhimanaysana Allah iska leh. Ma waxa lagu sababana hadduu aadana yahay iyo haddii malagiyo isaga kaa yimidna, kollay haddii qof inuu idilo la iigu talagalay, waxa weeyaan Ilaahay buu maaragtay ii qadaray inuu qof idilo. Haddaan qof inuusa idilin iigu talagelinina, yaa qof idili kara ma jiro unless Ilaahay uu sabab oga dhigo mooyaane. Marka waxba ma diidayo anigu, laakiin caafimaad raadis baan aha, caafimaad baan raadinaya. Caafimaadkaan raadinayana waxaa weeyaan in aan rabo inaan wadaadkaas labada jeer la ii kiciyey, xaaladaydana maanta aada aragtaan heerkay taagan tahay, anoo siilka saa u kala haya meel walbaba aan aalo, inuu Ilaahay igu soo caafimaadiyo baan rajaynayaa. Marka haddaad dadow tolnimo aan tol kula ahay oo tolnimo iigu caawinaysidna i caawi, haddaad gabarnimo igu caawinaysaana i caawiya, haddaad muslimnimo igu caawinaysaana i caawiya, haddaan qof xanuunsan ahay ood qof xanuunsan caawisaanood maalin walbaba dadka masaakiintahayo Soomaaliyeed sidaad u caawisaan aad ii caawinaysaana i caawiya. Laakiin waa rabaa inaan isdaaweeyo. Wixii maanta qofka naxayana waa qofkii aniga waxaa igu sameeyey. Qofkaasaa maanta ayaan darro qaba. Ayaan darro waxaa qaba qofka qof walaalkiisa dembi ka galay, qofkaas ayaan darro qaba. Ha ee qofka dembiga laga galay ayaan darro ma qabo. Qofka dembiga laga galay wuxuu qabaa xanuun buu qabaa. Gabar baa mar dhaweyta isoo wacday, waan kugu soo celinayaa baan ku iri, waan ku celinayaa marka haday iga qabato. Ha ha intaasaan idiin soo gudbiyey. Calaykum asalaam. Haniyey, ma kugu sii daayaa? Kugu sii daayaa mise busy baata? Haye haye.
Maamoy, waxa waaye horta khayr Allah ku siiyo. Waad balootaa umalaynaa cayayaanka naga buufi meesha yaysan naga wasaqayn. Waxa waaye koleytiba waxay la tegaysaa gurigeeda la tegee. Hani maaha magacu, waa Xamdi. Waxa waaye gabadhaasu maanta maalin ahayn maamo ka weyn oo halkaas joogta oo gurigeeda ku jirin ee beedkeeda ku jirto, iyadu minan ay leedahay ku jirta. Hadday aflagaadaydo koleyta, hadday moodo maanta keliya adduunku inuu yahay afka aad ku caytantay ama aad qof ku durtay. Horta waxaan u sheegayaa Soomaali dadka ay bursanayaan inay iska daayaan. Nebiga calayhi salatu salaam qof aan ka xigna lama arko. Diintana anaku malihin, Ilaaha iskale. Hortaas inay ogaadaan waa qolalkan waxaa ka qaldan. Nebigoo nool calayhi salatu salaam ayaa wixii la rabay la dhihi jiray. Marka yaysan kugu waalane, adiga ma ahayn gaal waaliyow ahaa. Wataan kuu sheegay maalinka maryaha aad sibanaysa 2 maalin kahor, wataan kuu sheegay, wataan kuur waa lagu taabtay, waxbaa jira. Markaad kacdana ilmahaad ku kacdaa anay ahayd qofka ku dhahay, bal aniga waxa laga qaado. Maama Milyuun kor Allaha u saramariyo. Dadka ku taagan ee ku diraaya Soomaali waxaa badan dadka inta wax garata wayba garataa, inta aana wax garan ee kugu taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, salaad shukrigaan ku tukanaynaa. Hadda ma dhahayday maamoy saan u joogaa lagu kacaa. Anigaan kula hadlaayo, qof walba cillada uu leeyahay. Maanta shalay galab Isaaqu shalay ma iman karin. Doraad ayaan guriga cunno u kariyay. Bal dhageyso si fiican aan kuu sheegay. Horta maasha Allah, meesha meel walba cunaa taalla. Markaan shaqada guriga qabto, bal si fiican ii dhegeyso, oo aan jikada galo, oo aan ilmaha aan baasta ama bariis, wixii Soomaalidu wax kale markaas aan u kari maago, oo aan dhag maalinka ugu sayo, aan xabbi noqdo, guriga tirtiro, gurigu aan ka dhigo kaleer ka dhigo, maaragtay, dheertiga wasaqda aan ka nadiifiyo. Maama, haddaad i believe garaynayso, maalin kale kuma dari karo. Bal si fiican ii dhegeyso. Waa inaana meeshaan waxaa waaye wax yar oo wadanka aan joogo UK waad ogtahay, waa iska raqiis, noloshu waa iska raqiis. Waa baxaa biiso wixii markaas ilmuhu codsadaan aan usoo gadaa. Ilaahay taas noogu gargaaray. Bal haddaan waan ogahay waa sixrana, anigan kula hadlaha sixran waan ogahay, waxa ay haysta waan ogahay, wax kalena maahane waa rag. Aniga waxaas ii gelaya waa ogahay. Hadduu rabo mid ay jeclaaday, hadduu rabo waa nin. Anaa hadda dhahaya ninka aniga marka igu sameeya Allaha ku wareejiyo cudurka, because aan joogaa maama, waxaa la dhihi jiray qof xoog badan ahaa, dadka laydaan ahaa, maaragtay, maasha Allah tabaarakallah ahaa. Sidii ma ii joogaa, waxaa laga rabaa in qoombo shaqadaas aan aadaa maahane, labadii lugood iyo labadii gacmooda waxaa la rabaa in laga qabto. Waana fahansanaha hawsha meesha ka socoto. Saasay tahana baqarada guriga kama damiyo, dhagaha habeenka waa ku seexdaa. Haddaanan ku seexan waa la ikombeeyaa, ma fahamtid? Korkay meel baa la xiraa. Qofkaasna waa is ogayo, meel dheer xataa ma jiro, waa qofaan ogahay, laakiin Ilaahaan uga dacwoonayaa. Markau maaragtaan bismillahi raxmaan raxiim hanida kusoo laabtoba jag aa la isiiyaa, laakiin uma joojinayo, waxba laygama qaadi karaan taagana. Laakiin waxaan leeyahay maamada annakay indha noo tahay, anoo kaloo waxba ogayno ummi iska ah ayay maamadu indhaha ii furtay, oo gabdhahayga meelna uguma tagaayo, qof ugama tagaayo. Ilaahu ay ahaato miday dhasho gurigeeda ma geynaayo. Ilmahayga laba gabdhoodan leeyo mataamaha Allah ii xafidee. Waa ku faana horta inay wax bal inuu ii gurfiyaan, laakiin maasha Allah aan hormarinayaa.
Masha Allah.
Gabdhahayga yararka Allah ii xafidee. Maama Malyuuney, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuur sixirka saasa iga daba wadaanaan kuur. Adigana dadka ku dhibaateeya ka horan kula soo hadlay waad og tahay, kuu fardi baxay. Dadka ku dhibaateynaya ayaga ku wareegaya. Baqaraha dabin, gurigaaga ha ka dabin. Qaawiskan iyo dhibkan lagugu samaynaahna inaadan ahayn anugu jirkaygaaba ii diidaba waa ogahay. Gaal waaliyaa qaraabanaa, sixiraa laguu soo adeegsanaa, howlahaas waa jiraan. Laakiin midaan sheegayaa, dadka halkan iska dhici laguma jeedo, meel madow ku jirtiin. War waa iin jeednaa, nooga leexda. Runtay ka hadashay. Gabdhihiyaa keliyaha lagala baxaa, inta la fuulaa la orgoynaya. Gabadhi hadda shala ame lagu dilay Muqdisho, waad maqasho waxa dhacay, keliyaha lagala baxaa liyi. Annagu maana sheegnay, website aan ka maqlay. Dadka marka ayakaa dhibaataynaya gabdhaha laba jirkaa la fuulaya. Guska ragga Soomaaliya Allaha ka wada gooyo, ma dhahayna inta xun Allaha ka gooyo. War bakoorada ka daaya gabdhaha, war dhibka naga daaya, war biraq horaa layntugu bixiyey, biraqow naga daaya ilmaha yararka aad fulaydiin, dhibaatada aad nagu wadiin. Aniga waa mid waa ooynay, mid waa fulaydiin, mid waa dilaydiin, midow toorey geliyo, midow xabad ku dhufto. Annagu haddaan bilaabnay waxoogaa yar, fiiriya maambo, wax yaraan bilaabno. Gabdhihi hadda waxay keeneen naagtii maarata dhib lagu sameeyo inay saliid ku dhugto. War saliidda markaad ku dhugtiin, baalka inta jirtiin, anaa dhahaaye shiisha qaniina ee cuna ku qabeeye. Marka geedka jarta, inta geedka jirtiin ku qabeeye, anaa hadda dhahaaye. Gabadha ila hadlaydana waa gabadha la yidhaahdo Hani weeye. Qofaan ka baqaa lama arko. Waa ogyahay Cabdixakiim maalin walba uu dad iisoo diraa, waa i dhibaateeyaa, waxuu laakiin iga qaadaa lama arko. Saasuu iigu luqan yahay, laakiin aniga maba isoo gaaraba. Asaguna Ameerika joognaa, Ingiriiskan joogaa, waxba igama qaadi karo. Intaasoo kun oo milyan oo soo kiciyaa maalin walba, wax laga qaadaa lama arko. Maamo Malyuun, inta aan noolahay oo maanta aan xayiga saaranahay, maamo, waana kula hadla horena, waa kula hadla, waa kula hadlaa. Dadkaagu madamaya biidni Illah. Warku si fiican makuu galay?
Nacam.
Dadka cadowga ah ee kugu maqana maanta had maamadu waa ii sheegtay, ma ahan ayada qofka dhibka wada. Heedha naga tago macaan aan ku duceeyo. Hooya abraan hadla horta danaha qabsaan ku duceeyo. Maama Malyuun. Marka waxa waay gabdhaha yararka hadda laba yaraa ii joogta, Ilaahay ha xafido. Moobeelo yaray haystaan, waa kuugu rajisgareeya. Xataa waxaan rabaa markaa soo gashaba siiya, sheerka geliya, sheer gareeya. Waa ilmo yar yar, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ku ababiyo maama. Waxa waaye marka cadowgaaga hoos Allaha mariyo. Dadka ku neceb oo halkaasiyo fiir, waa gabar, bal gabar siille oo naas laha inta miidiya kuusoo fadhiisata ay waxay rabtaa inay ku caydo ama nin kuusoo dabafaysho. War wiilal fiicfiicanaa jira, wiilal kusuboodgaraynaha jira. Adugu maadaa qiniiska sameeyey? Ilaaha kitaabkiisa ku qoro. Qaamaluud waa jiraa, Soomaalida kuma ogola, laakiin waa jiraano. Dad dhabaa lagu halligay. Nabi Luut muu ahaa calayhi salaam ayaa lagu halligay.
Qoomkiis.
Soomaalida hadda nimanka naagaha nimanka ahaayo isbedeleen, maamadu ma keenin, ayadu dabada kama fuulin, ayadu maaragtay isbedela ma dhihin. Waa jiraan kaniisyadu, waa jiraan lasbiyaanku, waa jiraan, adduunka oo dhan ay joogaan. Aan ilmaheena Allaha kama dhigo, laakiin hadday dhacday anigaan kula hadla, xataa mid adeerkeeya ah banaankaba aan iskeenay, waxba lagama qaban karo. Waa isqarqariyaa meelaha, waa kuu sheega 10 jeer. Waa jiraane.
Waxaanu qabiisku qabiil ma leh. Habargiidir ma aha, Mareexaan ma aha, Majeerteen ma aha, Daarood ma aha, Hawiye ma ahan, Jareer ma aha, maxaa la Isaaq ma aha. Waa jiraane accept, because kitaabka Ilaahay ku qora waxaanu waa jiraan. Adigu hadduu diintii inta ka baxo uu khaniis juusgarasto, naasa samaystay ama daba isku rakibay, dee annaka ma celin karno. Waddan horumar uu joogaa Soomaaliya marka uu joogana, hadda waxaad ka yeeli kartiin idinka iyo qosaydaa birta haddaad marin lahaydeen iyo haddaad dili lahaydeen iyo haddaad dayi lahaydeen, maamadu gacmaha kuma wadato. Anigu indhahagasaan ku arkay, qof ii turjumaan lama arko, laakiin maamadu hal mid ay macnaha sharaf ku leedahay, Maamalyuun hal mid ay sharaf ku leedahay. Hadday tiri ilmaha abtiyaa wax fuulaha ilaalsada, see abtiyaa rumaa nimado inuu fuulee, ilmihiina noo kala kacay. Hadday tiri shiiqii dugsiga dhiga ayaa wax fuulaaya, Malyuun indhihiina noo kala kacay. Micnaha wax xaqiiqda ay ka hadashay. Hadda hal mar ay hadashay, Caashaa la dila, waad ogeydeen. War culummada maalin walba maamada dadka lacagta kusoo siinaaya oo maamada in la dhibaateeya raba, miyayna Ilaahay ka baqayn? Maamadu runtay ka hadashay. Shiiqa, haddaad shiikh tahay, maamadu runtay ka hadashay. Waxay ku tiri shiiqiya wax fuulaay, waa run. Shiikh dayuusaa jira oo yidhi ma dhegahinaad ku maqlaydeen inuu yidhi lamya kura intay gaftay ulugu dhiga geedka asaga. Marka Cali Muuse anu iraa, marka Cali Muuse ayaa wuxuu ugu dhiga, ulugu dhiga. Marka maamadu ma keenine, maamadu waxay tiri ilmihiina ilaalsada. Maamadu waxay tiri yaraantii 6 jira aniga lagu faraxmeeyey. Runay sheegtay. Haddayse iyadu rushka hadlayna, Puntlanday ka dhacday, Qurceel meel yidhaahay ka dhacday, Muqdishoay ka dhacday, everywhere ay ka dhacdaa. Ilaahay inta ka baqdiin, maamadan maskiinta ah ee la ciilay oo maaragtay Soomaalidu ay raggooda bursanayaan ama dumarka maaragtay magaratadu ay bursanayaan, maamada ha ka leexdaan. Halkaas ay joogtaa, ayagoo bulshaadka ma bixiyaan. Qofkii saacidi karo, walaaltinimo ku saacidi kara ama ehelnimo ku saacidi kara oo Soomaali ahaan ku saacidi karana, war jilac iyo jareero inta aqliga lahow kac, jilac iyo jareero inta aqliga lahow kac. Ilmihiiniyaad wadaarteen Afgooyaa laba yarar waxaan ku arkaya malab jir ay ahaayeen iyo 3 jir oo lala dhibi farxmeeyo laisku dhex gooyey. Mid waad ogeydeen hadda cunugta ugu dambe, gabadhii ugu dambaysay wiilaa ku xigaa la sheegaya, laakiin inuu run yahay inuu been yahay ma aqaani. Muqdisho gabadhii dabaqa laga tuur waad arkaydeen. War dhibaatada jirta waad ogtihiin. War heedho isku gargaara. War maamadaa nooga leexda. War annakay haddaad necabti, annakay toosh noo tahay, annakay wax noo biyaaminday. Dad hadda kabacdi anu hadda kabacdi mustaqbalaan u fadhiyaa. Labaa Ilaahay isiiye, labadoo kale inaan ku darsadaan rabaa. Kii ayga dhali lahaana inaan iska waardeeyaan rabaa. Maxaa la yidhahdaa, abtiyaali awoowe hadduu horaaday abto oo dab yahay inaan iska waardeeyaan rabaa. Adeer hadduu yahay inaan iska waardeeyaan rabaa. Ishaydana waa idheer haddii islaanta aan ugu tagaayan ilmaha inaan sidii boorso u wataan rabaa. Marka dhagaha kala fura. Soomaaliya waxaa jiri jiray meel aan kusoo barbaaray haddaan galaah maama, gobol la yidhaahdo Galmudug. Waad maqashaan umalaynaa Dhuusamareeb waa meesha dheeg waa ka imid soo maa maama?
Ha ha.
Dhuusamareebtaasan hadda ka hor maamoy anoo yar qofka waa gabdho badan oo qisada goleeto ku jira miidiyaha, gabdhuhu eedayaashay dhaleen. Annakooban sagaal gabdhood ahay maamo, waa nala fiiri jiray. Marka iyay waa aaday noogu soo dadaashay gabdho yar yaroo ogooma iyo rajo ah oo eedaday dhashay iyo mid eedaday duniye la yidhaha aniga ay soo korsatay gabdho ay dhashay. Annakoo badan oo hal wiila umalaynaa, laba wiila lagu jirtay, inta kale wada gabdhaan ahayn. Laakiin yaa noo imaanaa? Reer baadiyo ayaa iyada dadkeeda dhan waa wada reer baadiyo. Waxaa dhacda marka maamoy, nin waxaa jiri jira la yidhaahdo Ceejo Weyne, naagahu ceejiyaa, taraqla tar muxuu ahaa, xabadlana mu ahaa, dable dablana waa la dhihi jiray. Markaasaa magacii waa kana day rabaan iyo dhowr maanta qoryaha soo wada qaatay. Ani dablaa ninkaas la dhihi jiray un qabiilkiis marka inaan sheeg, laakiin afkay runtay noqonahay siday runta laga hadlaa roori. Maamoy, waxaa dhacday may aniga asxaabtooy hay kusoo yaacin, laakiin runtan ka hadla wixii ka dhacay Dhuusamareeban ka sheekayna. Marka waxaa dhacday maamoy, anigu marka cunug yaroo iska jirinaan ahaayo, waxaan sheegana waa soo bixi jireen, iska garoo dadku waxaan afkiisa la saaran yahaan ah. Maqribka markaan taa waxaan soo qaadan jiray go' shaal gaduud ah, shaal gaduud ah. Waxaan hadda ka sheekaynaa waa 2005kii maahan, waa fourkii miya mase waa may fourkiina maaha, waa 2001kii ilaa 2002kii meelahaas umalaynaa maama inay aheedaan jecelahay iyo inay 2000kii tahay inaan jecel, labadaas inay tahay umalaynaa. Maamoy, shaydalkaasaan soo qaataa, go'aan soo qaataa, cunug yaraan ahay, waxbaan maamoy shaq idhahaaya shaa wixii siday u dhacayaan garo warka sax wax saxa waa ma fahmi hadda waaba iga booda, waa iga booda waxaas. Maamay, waxaan idhi maantay sagaal gabdhoodaan nahay, gabar kalaa nagu soo dartay oo eedaday dhashay iyaduna xukun la yidhaha hadda Sweden ay soo gashay, shala maantoraada Sweden ka gashay, Ilaahay uga soo qaaday waddankaas Kenya. Gabadhaasa marka waxaa ninaan noo soo dhici doona, bal si fiican ii dhegeyso. Ninkaas markau noo soo dhacana xukunuu ku fadhiisan doonaa. Marka gabdhihii marka waxay samayn jireen, markaan hadla way ogyihiin shaydaanku inuu soo dhacaahe, labadii lugood iska wada xira, ilmo yaryarna waa naha, ma fahmi, lugaha iska wada xira.
Hadda waa og tahay, lagaga sheekeynaa, guryaha lama geli jirin, waxaa la seexdaa barandadaa, la wada seexdaa meesha maaragtay guriga markuu saas usoo wareegsan yahay, meeshaas banaanka ah la wada seexdaa. Se wadanka kulaylo. Ninkii waa soo dhacay, gabadhii aan sheego yidhi hoo bariiska oo kusoo booday, xoogayna way culuseen, qaylay afka ku dhufatay, waa ceyrsan. Marka waxba ma gaarsiin, laakiin waxaan kala jeedaa raggu weligeeda waxay jireen qabsigaanu jiray, gabdhaha la fuuli jiray. Marka adiga dhacariyaysa kaa dhigayayso, xaarkay la wareegayaan cagta kuu saarine. Hadda maadaa fuula gabadhaan la dilay oo yartaahoo ku dhibatay Muqdisho? Waa maya. Gabadhaan ku dhibato Caashiyaray maadaa u tagay? Waa maya. Gabadhaan kale soo wixii aad ka hadlayna ma soo bixin. War hadday wax noo bayaamiday maamadaa annaga indhay noo tahay, indhaha ilaa indhaha ilaa. Horta aniga khaas ahaan dad kale maba ka hadlaayaba. Aniga waxa waay markaad soo gashan waa kula farxaa, waxaan irahdaa Ilaahu jannadii gee, gabdhaha yararkaaba lagaa fuul lahaa, dad meelaha qaarkood gey laheed, because gabdhihii aan siday saas u aleelsanahay garo. Waxaan irahdaa Maama Malyuun, Ilaahay khayr ha siiye. Dadku inay dhahaan waayo maamada anigu hadda ka hor aar maakaba dahaba loo sameeyo, waxaaba laga garila'aya. War waxbaan noo siinine, nooga daaya cayda. Marka gabadhaan runtay ka hadashay, war aan sax ahayn kuma hadasho, xaqiiqday ka hadasho, xaqiiqdiina bannaankay timid. Ilaahay hadduusan maarata wax kula maaganayn, adugu waxaad noo ahay dayax, dayax noo soo baxaata. Dayaxii soo baxana waxay rabaan afka inuu kugu dhagaa, afka yaa lagugu dhagay. War ragga way arkeen banaanka maraaya oo iyagoo niman ahaayo xaniya buura wada ahaa, naagaha isku wada baalka isku wada jaray, way arkeen. Maxaa la yidhahdaa? Because wiilkaas qaniis maxaa ku keenay inuu noqdo? Waxaa ku keenay inuu qaamaluud maanta noqdo, waxaa ku keenay dabadiyaa laga soo dubeeyey. Waaba xaggii waxaan ukacayaa daba casara ukacaya, dabadiyaa laga soo dubeeyey. Kabacdina asoo samaysta, because dareenkii male cunuga inta waxaa lagu yiri, waxa hadda kahor waxaan socialka ahayd jiray, waxaa la yiri cunugu ilaa 6 sano uu ka yaryahay hadday biyuhu taabtaan, 6 sano hadduu ka yaryahay, balse waxaa ii dhaweyso, cunugaas qiimo ma yeesho, qaniis caadi uu noqonaya dareenkii o dhan, because meesha waxay tahay marba wax lagu toqeeyo. Laakiin hadduu kawayo nin weyn yahay oo 20 jir uu dhaafo, asagaa juusgaraysanaya baalka oo dhan mirgiyu noqdo, waa adkaaday, waxba lagama qaadi karo. Si fiican dacwada dhagaha ugu dhagaystaani. Marka Maama Malyuun boqoradeennii weeye, qosalkaygii weeye, farxaddaydii weeye. Maamadaasu halkaasay noo fadhidaa, gar iyo gardarraba ayada wixii ku dhacay ka hadashay. Afkeeda ma toli kartaan, ma aamusin kartaan. Waddan freedom ay joogtaa, ay ku hadli karto, hadday rabto kaali laamigan ay la mari karto. Marka culummada waxaan u sheegaa, annagoo dham yaan is wada qaawin, annagoo dham miidiha ayaan soo wada gelin. Maamadaasaa miimidiha noo sheegto, runtay noo caddaydaye. Ayada hadda ka hore waxaan dhegaysto, waxaan galaa qol, hadda waa ka baxay baryahaani, waa ka baxay qolkaas, ma galo qol la yidhaha Umahaatu Khayr. Inaad maqashana waa laga yaabaa. Qolkii hore hadda ma joog, laakiin hadda dhawaan ku biira, qolkaasaan ku jiri jiray. Sheekh waxaa soo gala la yidhaahdo, culummada magaciisa iga maqaanay, sheekh kale muxuu ahaa magac, maasha Allah uu leeyahy, magaciisa hadda iga maqan, Umal maaha, laakiin magac kale uu leeyahay.
Abudalxa.
Adalxaa soo galay. Ilaahay warkaygu maqle, wuxuu yidhi magacaaga ma rabo inuu sheego, bal maa magaceeda sheegaa iri saa aduu ka hadlaa. Maamo wuxuu yidhi maamo weyn oo iyada hadda iyadoo weyn oo 50 kii jirta ayay waxay ka hadasho, uu yidhi arrimahaas, arrimihii ku hadlaa guurka gabdho badanaa waxay dhaheen abtiyaa ifuul adeer, qolkaa laga sheegay. Markaas wuxuu yidhi maamadaa laga gabadha hala dhayo, mafa gabar kale Ilaahay hala dhayo, ma fahmi warkay soo dhiibatay. Marka waxaan waa dhacaari, macnaha magacaada ma sheeg, laakiin waa ogahay jaaba hadduu maamadii yidhi maama hadda kale iyadoo weyn saas tiri, micnaha waxaa magacaada inuu sheegay ma uusa sheegin. Waxaan wax jira waaye. War qofkii aqli ahow, gadaal inta sariirtaada u tagtid oo isxaasaabidid, anigu maanta haddaan halkaas miir meeshaas aad joogto kugu soo qoro ee balaayo alla kugu rid, waxaasay samayday kanays, ilmahayga ka jabanta. Waxaad caynaydo waa hooyo, laak hooyadaa oo kale wey, hooyadaa oo kale aad waxaad usoo qoray waxaysa istaahilin, caayaysa istaahilin. Waxay ku tiri dhibkaas waa igu soo dhacay, ma wax lagu caayaa? Maama soor ilaa waxaasa kugu dhacay, raalli ahaa, wallah malyuunay maaloo yaraa lagugu sameeyey. Baalka inaad inta gelidin ku boodiin macsi ama dadaan kula joogi lahaa, waana runa iga tahay. Laba qoraan deganaha Ilaaha isiiyey. Haddaad howlda u baahato oo London rabto inaad timaado, gurigayga meelaha ha kusoo degi. Dadka kala bahalo wey waa ku faalanayaan, laakiin anigu sasanta kuu qaado gabdheena yarkay, anigu baalashan kugusanaynaasaan welibana kugu seexa lahaa. Daacada iga ahayd markaan ku dhahaya hooyaya kaa dhiga run been gadaal xata inta maro dhihi maama Malyuun iska dhaadhicisay wada igama aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqoradaas xaggay ka tahay, qalbigay ka tahay. Haddaan hooyaday ahaan lahaydna nasiib aaba ku noqotaba hooyaday maada noqon, because runtaad ka hadasho runtii kugu barsanayaan. Marka anigu waxaan kala jeedaa maamada, haddana maamadu magaca gabdhahaas, gabdhaha siiba gabdhahay kor u qaatay. Candhadiinii maalin walba inta la fuulo toorada shiq inta lagu siiyo, saa inta loo furuuro, kor iyo hoos loo dilaaciyo baalka asaga ah oo hadee toddobada beri bakrada lagu jabayso, anigu aan soo arkay oo ilaa hadda aan ka qaracmo bakrajabkaygii aan ka qaracmo.
Noo tahay qofka yidhi waa 6 jir, run bay ka hadashay. Maa Malyuun 6 sanay noo jirtaa. Waxaan dareemayaa dhibkii soo gaaray markay 6 sano jirtaan dareemayaa, oo ayagoo cunug yar ah oo isku faruuraan dareemayaa, oo dhibaatada lagu sameeyaan dareemayaa. Maamada balaayo dadku ka cararaan ha intu dhegtee nooga leexda, halkaasay intu jirtaa America. Carab la-aantana reer dhowr carabi ayaa marmar markuu xanaaq uga bato maamu reer dhowr carabi ayaa nidhaa carab gadaalow maraa, markaas marmaran gashtaa, waana sir dambaan kasoo jeeda waa. Marka maamada ha nagala leexdo, maamadu halkaasay noo fadhidaa, waxba inta ma rabto. Qofkii hooyo hadday dareemayeen, hooyaba hadday wax tahay, qofka dareemayo hooyo la'aan, hooyo hooyo ahaan ha usoo masalaaxo, soori ha yiraahdo, yaraantii ha dareemo. Bal waxa aad aragto weyninka badan oo margi Cali Muuse ha la yidhaha magaciisi ee inta lagugu dhuftay sida maqaarkii gag lagugu siiyey maskaxdaa, halkaa maskaxdaa qofku oo wuxuu noqonaa nuuc kale seero aya wayna iska xamili waaye. War maamada noo daaye, war dadkaa la yidhaha ragga weliba margi Cali Muuseyada wata ha noo daaya ilmaha yareerkaa. Ilmaha la fulo marka la yidhaha waa ooyaa, ilmaha la farxumeeya haddii la yidhaha waan ooyaa, because hooyaan ahay gabdhahan leeyahay. Ma raba gabdhahayga qof iga dhibaateeya, ma raba gabdhahayga qof iga fuula, ma raba gabdhahayga wax iga dayaca, ma raba gabdhahayga wax iga oysiiya. Anigana wax iga oysiiya ma jecli, inkastoo laga oysiiyo, nin iga oysiiyo iga tegay aan kala tagnay, macnaha waa sheekada waa imaanaya, laakiin haddana maaha nina caab igama hee. Maa Malyuun boqorad weeye, boqoradaas Ingiriis joogta weeye, ha laga leexdo. Qofkii dhahaya maamo 60 sanaan dareemaa, maama ka raalli ahaaw, maama macaan ku sii, qofkaas waa soo waco meeshaadana. Maama ha u ogolaanin dadka Ilaahay ku riday tahluukada ku riday ee beenta ku qaraabanaya ee diinta ku qaraabanaya. Hadda waxayba keeneenba, anugu waxaan ahay been sheegi maa, suufi ma aamin, suufiyaan aaminsanaha dhihi maayo, ma ihi dadkan diinta dadka xoogga maarata raba inay ku abuse gareeyaan. Anigu shaqo kuma lihi. Anigu waxaan aaminsanahay, been kuu sheegi maaha, qofkii dikriyaan aaminsanahay, qofkii maaragtay Faadimo Rasuul radiallahu canha yidhaahda waa jeclahan aaminsanahay, nabigeena qofkii aaminsanahay jeclahay, salliga nabiga qofka ku dikriyaan aaminsanahay, Nebi Maxamed qofka ammaanaan aaminsanahay, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay qofka maaragtay Ilaahaygana abuuro xaqa ah ee macbuudka ah qofka aaminsanaan aaminsanahay. Laakiin wax kale oo jira oo meesha la leeyahay dadka surka ha laga gooyo, ha la qalo, laa ilaaha ila Allah aan leeyahay sukaan jaraa, anigu shaqo kuma lihi. Soomaaliyana anugu maba u socdaba, waa jaa aabbahay awalba joogay, asagiina waa yamuday. London ayaan ku dhimanayaa, taydu hadday timaado kuna inta yarta igu dambaydan aan ku macnaha ku ahaanaya, because waxa waay haddaan xagga taga dadkaygaaba idilaaba, because dadkaan igu 2006 igu dilay Dhuusamareeb ee buudka ila dhacay ee yiri naaxiro maxaa la xijaab 1 mitir iyo 55 aan ahay, ma xijaab dheeraan xidhan karaa? Ma xidhan karo. Mara yaroo baatiyan haas u xirtay ilaa naasayda ilaa dabada iigu imaanaysaan xirtay, goonna iyo funaanada watay, waa asturna xagga ka qawana, naaskayga uma jeedid oo cadhadayda uma jeedid, waa buuda ila dhacay. Reasonka ii dirxay waxaa wata markaas daara waysa wata, lakaas wada waa xiran yahaba meeshaa ku yumuudo ee dadkaas ma uma socdaba. Aniga haddii waddankan la yidhaahdo ma aqaano ee naga baxana koleyta waxaan la intii lay diri lahaa halkaa laygu yumuudo iyo halkaa laygu dilaan dhihi lahaa, uma socdo Soomaaliya. Marka waxaan digniinta siinayaa maamadan ka daaya colaaliska, barasharka ka daaya, rafaadka ka daaya. Waa cunug yar oo dhibaato soo arkay. Aduu qolofkeeda kor ha fiirnina, qolofka koray ayadu ay tahay age-ka aad ka dawadaanna age-ku waa lambar, annaga 6 sano inoo jirtaaye nooga daaya barasharka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maam, barasharka hadduu sii bato hadalkaa dhumaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr Allah ku siiyo.
Haya maama Malyuun.
I love you, hooyo maca. I love you.
I love you too.
I love you. Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaas. Ilaahay Hani khayr ha siiyo fara badan. Ilaahay Hani waa gabadhii maanta dhaweetana Ilaahay lacag baan kuu soo diraa, waana iisoo dirtay, shalaana soo qaatay. Ilaahay waxaan ka baryay meeshay kasoo saartayna Ilaahay inuu wax ka badan u geliyo, awlaadeedana Ilaahay inuu ugu xafido baan Alle u weydiistay. Ereygaas ay ka hadlaysana kufsiga ay leedahay, nacam, gabdhaha guryaha loo soo dhacaa. Anugu magaaladan ka imid oon ku dhashay, maxaa niman caan ahaabaaba jiray, ilmo Cali Garweyne la dhaho, oo guryaha usoo dhici jiray, gurigayaga intaasoo jeer usoo dhacay magaaladayada, iyo niman kale oo dheerdheeraayo iyagana amartuwaaq ahaana way jireen, caan bay ahaayeen. Xaafadda marka iyo hiitaaye nin la oran jiray, nimanka caan ahaabaaba jiray oo maanta haddii xataa tuulooyinka ay tagaan, ay tuulooyinka xataa inta tagaan la arko maanta hebel baa xaafadda jooge, war caawa daydadka hala adkaysto, maxaa la oran jiray? Qalloocan mid baa laga sheegi jiray. Haa, nimankii silga gooye miyaa la oran jiray mise dayd gooye, wax saasa. Niman meel walba waa jireen dad jiranoo gabdhaha habeenbarka usoo dhaca.
Oo lagu yaqaano magaaladan Galaadiyeed anigu aan ku dhashay, intaasoo jeer baa ilmo Caligarweyne usoo dhaceen reer nagu dhegan, guri nagu dhegan gurigayaga, gabdho guri reer cari aqal Soomaaliya lahaayo, gurigayaga daydkiisa guri ku dhegan, meel ku dhegan aqal Soomaali ka dhistay, oo dadkii waagii baadiyaha kasoo way usoo dhaceen. Ha, way soo dhici jireen. Magaalada caan bay ka ahaayeen ilmo Caligarweyne. Maxaa la oran jiray? Hadal dhan oo la oran jiraa jiray: dhila dhilo dhila ka yar, dhudhuma xun, dhoqbariisa yaa ku dhaaway ina Caligarweyne, muxuu kaa dhagay, xinjir dhiigiyo wacal dhaga weyn. Weligeed baa la oran jiray ilmo Caligarweyne. Dadka waa u dhici jiray, waana reer Bicdiyahan. Niman amarti waaqana waa jireen oo Galaadi guryaha usoo dhici jiray. Waxa la sheegaya marka, ma qabiil ba anagu caayayna mise dadkii cudurkaas lahaa baan sheegaynaa? Been ma ahan. Gabadhaan hadda maxay ku tiri? Dad badan baa hadda isoo ceyrsan doona. Haye, Dhuusamareeb bay ka sheekaysay. Haye, Galaadaan ka sheekaynaya magaaladayadii. Qof kastoo reer Galaadiya wuu garanaya ha ilmo Caligarweyne inay jireen. Inoonkii dheerdheeraayo amartuwaaq in ayahoodii ma aqaano, way jireen. Wiilo dheerdheeroo walaalaa bay ahayd. Xaafadaha waa usoo dhici jireen ayaguna. Hiita ayaa jiri jiray. Adeer, ma dhaqlaha iga dhaqlaha ka taqaanaa? Caabudwaaq buu tegi jiray, tuulooyinka iyagu tegi jiray, Galaadi buu tegi jiray, Wardheer buu tegi jiray. Nin Majeerteenu ahaa, Ciise Maxamuud buu ahaa, hooyadiisna reer Bicdiyaan bay ahayd. So waxa weeye, waa rag xanuunsan oo jecel inay guryaha u dhacaan, oo guryahana u dhaceena tuuga ma rabaan, wax ma xadayaan, laakiin gabdhahay fuuli jireen. Dadku markay summerka la gaaro oo guryuhu kulul yihiin, dadku dayrkay seexdaan. Xaafadaha markiiba baaq, markaasaa wee wee wee, markaasaa digaaguna xataa kacaa, oo haddii ari joogo arigu qayliya, oo haddii digaag joogo digaagkuna qoqoqoqo. Digaaga marka mukulaasha habeenka aan si fiican looga daboolinin, haddii diiq mataqaanaa mukulaal usoo dhacdo oo qiiqdiisa marka loo soo wada baxo, gabdhaha xaafadaha loo soo dhaco, saasoo kale ay ahaayeen. Kuwa wax kubsadoo sida anaga naloo kubsadoo naloo soo suujiyana way jireen. Wax kasta oo adduunkan anagu aan leenahayna Soomaaliya oo dhan baa leh. Soomaaliya o dhan waxaanu leenahayna adduun weynahoo dhan baa leh. Laakiin inagu dhibaato waxaynu ku dhignay wixii xumaa baynu leenahay hala qariyo. Waxa xun qarintoodu waxba kugu tari mayso. In la sheego oo sidee looga hortagaa la dhaho. Anigu waxaan rabaa wixii qaladoo jira see uga hortagnaa inaan dhahno, ee in la isku caayo ma ahan. Waa la kala indha adag yahay. Hadda anigu indha adkahay oo anigu wax walbaba aan sheegi karo oo anigu wax walbaba aan sheegay, ya waxa weeyaan waa wax ka baro. Ha, gabadhan Hani maanta haddaad leedihiin maanta ila qabiil ahaan lahayd, waxaad dhihi lahayd ha qabiilnimay ugu hiilinaysaa. Maaha, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin waa gabar aan laba qabiil kala nahay. Haddii qabiil wax idinku taraayo, laakiin maxay ka hadlaysaa? Runta heshiis baa lagu wadaya. Qofka runta sheegaahi waa dadku ma jecla, laakiin runtu fanta ma aha. Sheekh Abudalxay sheegtay oy tiri magacaaga muu sheegay. Sheekh Abudalxe waa sheekheenii. Markii kow aan soo galay baraha bulshada, habeenkii qolka 4114-ka la iga wareysanayay, dadkii su-aalaha i weydiiyo ku jira, hadal fiican buuna ka sheego. Wuxuu yidhi gabadhaas gabar taariikh dheer weeyaan buu yiri. Okay, waana cusbaa. Okay, ha maxanta live baan ku jiraa. Ha, live baan ku jiraa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Live, ha, live baan ku jiraa. Hay hay, kugu socona. Ha, marka waxa weeyaan wuu ogaa waagii dharka aan dhigtay anigoo qasan oo cirka maraaya, wuu isoo waca. Tankiyo sheekha la yidhahdo Sheekh Abudalxa. Laakiin xaalad waxaan ku jiray aan inaba caadi ahayn. I think markaas Australia joogo. Wuu ila soo hadlay. Anigaan lahayn xaalad satal fiicana kuma jirin, cirkaan marayay, inuu xanaaqsan, wadaad arki karin, oynaya oo qasan buu ila soo hadla. Haa, maxaa hadda iga rabtaa? Markaan isqaawiyey maxay soo wacanaysaa? Maxay ii karanaysaa? Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waqtigaas horta satal ma aha, qof degan ma aha, maan ahayn. Hay soo wicin, waa ku damiyey, blockna waa u dira waagaas. Been ma sheegayo, wixii dhacay waan ka hadlayaanu ma sheegaya. Okay, waxaana lahaa intaan lay qaawinin kowba waad joogtay, maxaad u hadli weyday? Laakiin qof kastaba maalin buu wax gartaa. Saan maanta wax u garanayo ama aan wax badan aan leeyahay, dad baa jira badanoo inta isoo wacaan dhihi jiray waaga hore, markaa isoo wacaysid waagaas maxaa saa ii yeeli weyday? Waagaas qofkaanuma diyaarsanayn, maanta diyaarsan yahay. Marka waxaasna Waan iska daayey. Maxaa waagaas waxaas iigu sameyn weyday? Qof kasta oo isoo waca, jawigaan ku arko shalay hadduu icaayayo, maantayta u saaxiga keeno, ma oranayo maxaad waagaas waxaas iigu waxaynaysa. Waagaas waa waa hore. Hadduu doono bishii hore ha noqdo, hadduu doono sanadkii hore ha noqdo, hadduu doono 2 sano ka hor ha noqdo, hadduu doono 3 sano ka hor ha noqdo, hadduu doono 4 sano. Maantana waa maalin cusub. Ha maalintaan lahaa mingis baan iska soo tumaya, maantana aan leeyahay ruqyaan isku akriyayayo. Waxaan rabaa wadaad inuu wadaadkaasoon laba jeer la ii keenin qur-aan inuu igu akriyaan rabaa. Maalintaasna maalin bahed, maantana waa maalin. Okay, maalintaan dhiman doonana ama idinku aad dhiman doontaana Ilaahay baa ka warqaba. Intaasoo aan anigu hadlayeyn, in badan oon aqaanay baa dhimatay, wiilal iyo gabdhaba leh oon aqaanay, reer Minnesota ahaa, reer Soomaaliya ahaa. Intaasoo qof oon aqaanaa dhimatay. Qof walbaba saacadiisa mana qadimayo. Minneapolis magaalada la dhaho waan habaara, samadoo furan baana habaara. Midha anugu ma ogeyn inay samadu furnayd. Haddaan samadu furnaan lahayd waa u ducayn lahaa. Haddaan ogahay inay habaarkaygu heerkaa ku gaaraya Minneapolis, waa u ducayn lahaa. Maalintaan habaarayay horta maalin Jimcaa baan kasoo guuray Minneapolis. Aadna waa u habaara. Intaan weliba salaad tukaday baa intaan gobolkii ku xigay kasoo gaarayay, ilaa aan Minneapolis, Minnesota ka baxay, Minneapolis ka dhaqaaqay, South Minneapolis ilaa gobolka ku xigay intaan gaaray waa habaarayay. Ko haddiise aan maantayto caqliga aan leeyahay aan lahaan lahaa, waa u ducayn lahaa. Sababta waxa weeyaan Soomaali badan oo masaakiina oon waxba ii geysan, oo dhibaataysan, oo caruur leh, oo haween leh, oo rag leh, oo waayeelo leh, oo wadaado leh, dad wanaagsan baa degan. Laakiin dambaaburadii dadka xun baa isoo gaartay. Marka wayna qaarna waa iga qaban waayeen. Marka waan ciishooda, ana ooyey, safar dheer isugaayo, safar dheer, masaafir baa noqda. 30 saacadood weeye Minnesota iyo waxay isu jiraan iyo Arizona, waa 30 saacadood. Gaari weyn baan alaabtayda kusoo gurta, waa soo guuray. Wiilashaydana midna waa iga maqnaa, midna aabihiisu la jiray, midna anuu ila socday, waa soo kaxaysta. Waxaas waxaa idinku sheegayaa waxa weeyaan Minnesota habaarkii wuu ku dhaca. Laakiin Ilaahay waxaan u weydiinayaa, Ilaahay inuu horta maanta waxaan weydiisanayaa inuu maalin samadu furan tahay inuu iiga dhigo. Ilaahay Minnesota waxaan u weydiinayaa dhibaatada idi haysata yaa in Ilaahay idinka kor qaado, culayska idin saaranna Ilaahay inuu idinka qaado, qaladka aada isku haysaan idinkuna Ilaahay inuu idinka qaado oo aada xaqa garataan baan Allah idiin weydiinayaa. Dulmigana inaad iska qabataan, inaad garataan, inaad iska qabataan dulmiga baan Allah idiin weydiinayaa. Dulmigu wax fiican ma ahan. Inaad dulmiga iska qabataan, qofka dulmiga wada, dadka dulmiga wada, xag siyaasadeed iyo xag ganacsato iyo xag caruureed iyo xag dumar iyo xag diineed iyo xag faamiliyaal iyo xag dowladeed iyo xag kastaba. Dad meel degan oo ku badannahay baynu nahay, aynu aada u degannahay. Anigu Minnesota inaan u guuro, Ilaahay dee awoodiisa anigu gacan kuma hayo, laakiin aniga qalbiyankayga Minnesota inaan u guuro yaa ma jecli. Kaa runta idiin sheego, ma jecli in aan Minnesota u guuro. Laakiin dad badan oo Soomaali ah oo masaakiin ah iyo dad badan oo xun baa degan. Xagga diinta dad xun baa ku jira, xagga ganacsiga dad xun baa ku jira, xagga shacabka dad xun baa ku jira, xagga ragga dad xun baa ku jira, xagga dumarka dad xun baa ku jira, xagga mataqaanaa dowladda dad xun baa ku jira, xagga maaragtay meel kasta dad xun baa ku jira. Dadku ma wada xuma, ha ma wada xuma, laakiin xumaan way jirtaa, xumaan badan baana jirta. Haddii aadanaha wax laga qariyana, Allaha weyn oo waaxidkaa baan waxba ka qarsoonayn. Laakiin inaad xumaanta iska qabataan baan idinkula dardaarmaya haddaad iga yeelaysiin. Kow, taasaan idiin sheegaya. Waxaan arkayay siyaasadda wiil la yidhaahdo Cumar Jamaal hadal uu yiri baa wuxuu leeyahay, waan kugu soo celinayaa habar yar, baa wuxuu leeyahay Ma waxaad diidaysaan ilaa haddii runta la isu sheego? Wuxuu yiri, aniga ha ii kala micnayn laba gaal, ha ii kala micnayn buu yiri. Waxaa wareysanaya ninka la yidhaahdo Xaayow. Xaayow kow waan isnaqaanaa anagu, kan ganacsiga ahaa ee dukaanka lahaa. Xaayow dadkii customerka xataa markuu Mankeero iskuulka ka dhiganayay, gabdhaha Mankeero ii keeni jiray oo dukaankayga ka adeegan jiray buu ahaa. Wuu i yaqaanaa. Maantase wuxuu ii qabaa qof xun inaan ahay. Waa dadka ii qaba inaan qof xun ahay oo iga faana buu ku jiraa. Xaayow, waxaan kugula talinayaa inaad professional ahaan aada u hadashid. Kow, qofka aada wareysanaysidna, because reporter baa tahay. Qofku markuu wariye yahay waa reporter. Marka aada reporter tahay ama wariye tahay, qofka haddii aad ra'yiga isaga soo horjeedaan, personal attack ha ku samaynin. Qofka haddaad ra'yiga isla aaminsan tihiinna, si gaara ha u xigsanin. Aniga waa iga advice, waa kula talinayaa. Waxaad u hadashay unprofessional. Cumar Jamaal iyo Liibaan iyo adiga saddexdiinaba waa aqaanaa. Cumar Jamaal waa aqaanaa, waa reer Minnesota. Xaayowna waa aqaanaa, waa reer Minnesota. Liibaanna waa aqaanaa, waa reer Minnesota. Si fiican baan isu naqaanaa weliba. Ko sida aada Liibaan u wareysanaysid, isku ideaad ahaydeen, waxbaad isla idea ku ahaydeen. Okay, Jamaal baad kasoo wada horjeedeen inaad Jamaal ku sheegayseen inuu yahay ruufyaan, inuu yahay Soomaalida uu ku yahay. Okay, Jamaal personal attack baa ku samaysay Xaayo ama ninka Zakari ama maxaa la dhahaa Zakariya, laakiin intada badan Xaayo bay ku yaqaanaan. Personal attack aad ku samaysay ninka la yiraahdo Cumar Jamaal. Cumar Jamaal waa xor, qofka bini aadanka opinion buu leeyahay isagoo xornimadiisa. Qofkana wax caddayna, he said, she said, waxaa ka fiican inaad wax caddayna ku haysatid. Soomaali haddaynu nahay, qaladna waynu leenahay, saxna waynu leenahay. Because Cumar Jamaal anigu waa support garaysnahay. Waxaan ku support garaysnahay kuu sheegaya, qofku hadduu Soomaali qaladkeeda rabo inuu sheego, waxaad leedihiin gaalo la shaqeeyaa, because anaa shalay igu tirahdeen. Marka haddaynan aniga shalay igu oran lahayd, aydna igu oran lahayn gaalay Maama Milyuun la shaqaysaa, oo aydnaan igu maalkii igu harasayn lahayn ama aydnaan been iiga sheegi lahayn, ya waxa weeyaan waxaa imaan lahaa, waxaan dhihi lahaa Cumar Jamaal maybe inuu saas u yahay. Laakiin anigoo innocent ah, gaalo shaqo ku lahayn, ya baad waxaad tirahdeen Milyuun gaalaa wadata. Kolley qofkii ereygaas yiri iyo dadkii ku raacay iyo wixii ka hadlay oo dhan, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa idiin taalla. Anigu waa iska keen cafiyey, laakiin waa wax xun. Cumar Jamaalna waxaan arkaa inaad tii oo kale aad ku leedihiin qof kasta oo xumaanteena ka hadla. Haddaynu Soomaali nahay, qaladkeenu wuu badan yahay, aad baan u qalad badan nahay. Qaladka waddankeeni baan kusoo burburinay. Okay, bismillah. Qaladka waddankeeni baan kusoo burburinay. Adduunkana waxaan qaldamin ma jiraan, qalad waynu leenahay. Wuxuu yiri markii la wareysanayay Cumar Jamaal, Minneapolis dadkan waxaynaya xataa cityo kale oo ah Minnesota dad caddaana bay kala soo baxeen oo qalad lagu qabtay buu yiri, fraud lagu qabtay. Means qofka horta hore markaad wareysanaysid inaad respect siisid as a human being. Cumar Jamaal waa nin dhalinyaro ah. Cumar Jamaal waa aabe Minnesota degan yahay. Cumar Jamaal magaalada in badan buu deganaa. Anigu hadalka runta qofna kagama bado, siyaasadaha kuma jiro, laakiin shaqsi waxaan ahay Minnesota ku dhalan gaartay. Cumar Jamaal waqtigu wadanka yimid iyo waqtigaan yimidna isku waqti bay ahaayeen. Waa aabba Soomaaliyeed oo magaalada degan oo caruura ku leh. Okay, laakiin in aad si personal attack ah Xaayow aada ula dhaqantid, aniga waa kaaga soo horjeedaa. Ko sow magaalada aan ku wada dhalan gaarnay oo aynu wada joognay oo aad i taqaanay oo businesskayga aad imaan jirtay oo dukaankayga aad waxaan jirtay. Kow, dhaqan wanaag hadduu wax sheego, kow, Xaayow ninkii igu yiri baa tahay Holland haddaa u socotid, markaan Amsterdam u socday, Amsterdam haddaa tagtid, muraayadaha tag, muraayadaha jire. Ninkii kow ii sheegay xayow adigu ahaa, asalkaagina Holland baa ka timid. Marka shalay marka waxaad normalka ahaa aad xumaantaba shalay amba iigu tilmaamaysay, beenna markuu sheegay habeenkii ugu horreeyey, galabnimaan galay, maalinnimaan galay, duhurnimo ah, isla maalintii habeennimadii wiilal aan isnaqaanaa iyo yimid magaalada. Waxaan ku iri, "Bilaahi waa idin baryaaya, muraayadaha igeeya." Iri sidii baa muraayadaha ku tagay. Yaa ii tilmaamay? Xayow baa ii tilmaamay. Meeshaan public figure baan ahay anigu, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Iima kala sokaysaan dhalasho hadday noqoto, idinkaa iska keexiga, okay? Laakiin wixii qaldan oo aan anigu hadaladiina kala dhex baxo, qofna ogama xishoodo. Horta aniga Facebookayga Milyuun Cali waa la xira, waxaana loo xiray GoFundMe-gii Cumar Jamaal baa la iisoo dira. GoFundMe-gii baan qaaday, linkihii Facebookaygaan saaray, FIFA Cumar Jamaal baan ku qoray. Sidii baa Facebookayga horta loo xira, uu xiran yahay. Waa markaa runta idiin sheego, okay? Dadka beenta ku faana ma ihi anigu, runtaan ka jeclahay beenta. Waxaan maqlayay isagoo leh Cumar Jamaal GoFundMe-giisi frozen baa laga dhiga. Okay, anigu markaan soo saarayay qof Soomaali ah, wixii aan arko aan aqaano waan jeclahay inaan usoo saaro oo aan soo xayi mataqaanaa, soo dhigo banaanka, qofna ogama gabado. Facebookayga haddaan waayey, ma Facebook makaasaa iigu horreeyey? 100 Facebook baan lahaa, waana layga xiray. Pagekeygana waa ka hadda aan ka hadlaayo. Haa maamo, live baan ku jiraa. Asalaamu calaykum. Malyuun Yariisay live bay ku jirtaa. Haa, haye haye hooyo, waa kaa qaada. Haye, waa kugu sii daynaa maamow. Haye.
Baan salaamay ya.
Haye.
Maamalyuun madax bay naga saaran tahay. Maamalyuun hala ogaado, Maamalyuun hala si boodgareeyo. Maamalyuun baalaha oo naagaha karifay ma aragti, joojiya. Ana ma jecli Maamalyuun, waan jeclahay. Maamalyuun markay ooynays waa la ooyaa, Maamalyuun markay ciishoonays waa la ciishoodaa. Maamalyuun, leave me alone. Farah noogu qaada. Anikay noo soo kacday, anikaa victim nahay, anikaa dhibaateysan. Please noo daaya faarax inki Ilaahay ka cabsada iyo maanawiifta naagaha ordaayaan dooni mayno. Maamada anikaa madax naga saarin. Maamo, intaasaan dhahay, ma kastin?
Thank you, maamo.
Intaasaan uga baxaa. Adana waan ku salaamay.
Thank you. Haye hooyo macaan.
Meeshii hadda u socdaa, ma kastin?
Haye hooyo macaan, haye, haye hooyo macaan, haye hooyo. Thank you, I love you too, I love you too, hooyo macaan. Macna male, waa ogahay hooyo macaan, waa ogahay, waa kaa hooyo. Thank you, thank you hooyo. Haye hooyo, haye hooyo, haye, haye hooyo macaan, haye soo haye, haye. I promise, insha Allah. Haye hooyo, I love you. Calaykum salaam. Haye, haye. Ilaahay ha xafido ummad Soomaalida, dad wanaagsan baa ka buuxa. Dada qof wax arkaysa aadan arkinin oo suu kuu jecel yahay aad yaab uga-aysid. Maasha Allah. Gabar baa marka dadka Minnesota waxaa idiin sheegaya, warka hala shaqshaqo, personal attackgana hala iska daayo, personal attackgana hala iska daayo. Gabadhaana isoo wacaysaan ku celinaya, personal attacka hala iska daayo. Ha Cumar Jamaal hadda. Ha hooyo macaan, kugu sii daaya. Haye hooyo macaan, haye, ku soco hooyo macaan.
Hello.
Ha, ku soco hooyo.
Hi, waan islaamay. Dad waxaan arkaya soo qorayo, maxaa la dhahayey, maamada wax usoo diraynaa, intaa kaala soo xiriirnaa camal. Nambarkaada meesha ku soo qorbin ku dheji si ay u arkaan qofkii caawinayo. Maamuliyo nambarkeeda meeshaas aa ka heleysaan.
Okay.
Marka Soomaali weyn haddee adduun weynihii waan ka harnay. Waxaan uga harnana waxaa waaye dhibaatada iyo dhibka iyo rafaadka isku hayno. So mana u malaynayo maanta kuwa Soomaaliya joogana waa kuwaasa.
Kuwii qurbaha joogayna waa fashilmanay. Reer 20 sano, 30 sano ceer ku jiro waxa Yurub joogo, kuwii America joogana fraud iyo khayaano iyo waxyaabaha socda waa u wada jeedaan. Marka insha Allah mar unbaa Ilaahay inoo soo gargaaraa. Ilaahay wuxuu u gargaaraa qofka markuu dadaalo oo daacad noqdo. Soomaali dadaal iyo daacad hadday ay keensato, waa liibaaneynaa insha Allah. Maamalyuunna dadka caynaya ha caynina. Caayo horta waaba la yaabaybo. Markaa caayada qoraysid, maskaxdaada ma isweydiisa waaya u qoraysaa? Intaada qofka biniaadanka aada caynin, ma isweydiiso horta? Ani comment markaa bixinayo laba jeeraan tirtiraa. Qofka comment aan ku habbooneyn inaa u qoro ma jecli. Marka caayada joojiya insha Allah, Ilaahayna ha laga cabsado. Intaasaa uga baxayaa.
Thank you, hooyo.
Maama, waa ku salaamaya. Lambarkaada meesha kusoo qor, pin ku Wixii caawinaya Maamalyuun lambarkeeda meeshaasaa ka helaysa.
Ku qora, ku qoray pin.
Dad soo qoraya hadday arkay.
Waa ku dhajiye hooyo, waa sameeyey, waa sameeyey hooyo.
Insha Allah, hay waaye, khayr ku rajina.
Haye hooyo macaan. Waxa weeyaan, thank you. Gabadhaas waa gabar yar, waa gabdhihii maanta dhaweytay lahaa lacag baan kuu soo diraynaa. Wayna iisoo direen, wayna iisoo dirtay. Ilaahay ayadii awlaadeedii iyo caruurta mataqaana ayto nafteedaba ha ku xafido. Sadaqadu waxay celisaa waxyaalo badan. Waxayna ii siisay Ilaahay dartiis, waxay ii siisay Ilaahay dartiis. Okay, waxaan rabaa inaan marka Cumar Jamaal arrintiisaan ka hadlaya. Cumar Jamaal waa wiil Soomaaliyeed, waa aaba Soomaaliyeed, waa reer Minneapolis. Fikrad khalad ah haddaad ka aaminsan tahay, ninka la yidhaahdo Liibaan wuxuu yiri eray hiisay shiisay. Horta anigu ma jeceli sideedaba qori qori ku taago qofkaa iska celina, anigu ma jeceli. Liibaan ina Xasan Quruf, anigu kuma nibci, eedaan kuu ahay, waa ku jeclahay. Waxa weeyaan, wixii waad sheegatay, wixii aad ku khaldantay amse raalli halayga ahaadaa tiri. Okay, waa wax wanaagsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ha ka sheegin been hadduusan kugu oranin. Haddii caddayn aad haysidna, caddayn keen. Haa hani, waa ku soco maama, kugu sii daaya, ma kugu sii daaya? Haye, makusii haye, waa u sheegaa. Haye, okay. Waxaan deganahay aniga Phoenix, Arizona, because waxay arkay gabar baa waxay kasoo dirtay hani markay lacagta soo diraysay xawaalada u tagtay Arizona tiri ba waxay dheheen waa aqoon weyne. Aniga waxaan deganahay Phoenix, Arizona. Ha, Phoenix, Arizona. Marka ogaada, daadadaana wax iisoo dirtaan xawaaladaha oo kale, Phoenix, Arizonaan joogaa. Taajka, Tawakal, labadaasaan jeclahay. Haddaa ka maarmi weydaan, Amal Express ma jecli. Waxaan ku nibcahay nin jooga baa inicib, wiil dhalinyaro ah. Inkastoo aan waa dhaweeto aan iscafinay oo aan idhi faraha iga qaad, oo yiri waa isa kaadaynaa, laakiin ima u jecla. Qofka bini aadamka oo ku jecel wejigiisaa laga arkaa. Dukaanka xilib xalaalka ee ku yaala Arizona, wiilka iskale Saxardiid waa wiil wanaagsan oo businessman ah, waa nin wanaagsan. Xawaalada Tawakal baana buu haystaa. Okay, qofkii iisoo diraya Tawakal. Taaj oo kale, wiilka haya, wiilasha haya, so far hadda dhibaata nama dhex taalo. Wiilka weliba suuqa ku haysta 50 something, 52ndka iyo ku haysta iyo McDowell, waa long time ago waa isku dhacnay, laakiin waxa weeye waa nin qarin kara dhibaatada uu kuu qabo, wuu qarsan karaa. Laakiin wiilka yarka ah waan eedada u ahay, haddaad u qabtaan inuu shisheeye yahay, runtaa idiin sheegaya, waa nin Majeerteena oon eedo u ahay, haddana igama xishoodo, waa igama xishoodo. Marka daas waay xawaalada Amal Express ma jecli, laakiin hadday iga fursan weydo waa ku khasbanaya dee, customer baan aha. Ha, waxayga isiiya, ceeb male. Qofkii xawaalada exba iigu soo diray Amal waa inuu iisoo diraa iyo Tawakal iyo Taaj, ha iigu soo qoro, ha iisoo sawiro oo teleefonkaygaas rasiidka ha iigu soo qoro, ha magaca iisoo diray iyo numberka xawaaladu leedahay. Qofkii kale Western Union iyo MoneyGram ha iigu soo diro. Taas waa qeybtii tuugsiga weeye, waa qeybtii halay caawiyada. So hiblaayo hala caawiyaba waa dhagaysataan, aniga halay caawiyaan taagnahay. Marka Qof kale dad baa u hadla. Aniga nin ii hadlaaya miyaa jiro oo ile war MMS hala caawiyo? Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo ile hala caawiyo. Way jiraan baa laga yaabaa wiilal Soomaaliyeed oo leh Maamalyuun hala caawiyo. So hello, hello, mam. Ha, hal u ka dhigdhe Malyuun, Malyun, hal u ka dhigdhe. Haa, haye, haddaan kusoo tagsi garaynaa hooyo. Haye, haye hooyo macaan, haye. Marka waxa waaye in la kala xishoodo wax ka wanaagsan maleh. In la kala xishoodo wax ka wanaagsan maleh. Ninka la yidhaahdo Liibano, maanta col baa lala yahay ama waa lagu kacsan yahay, ha oga sheegin been Cumar Jamaal. Cumar Jamaal waa adeerkaa, waa ninkaa weyn. Waxa weeyaan siyaasad waa laysaga hor imaan karaa. Xisbiyadaa idiin soo haray. Soomaalida dhibaatadana haysata waxa weeye xisbiyada. Okay, xisbiyada colaad ma keenaan. Waxaad arkaysaa dad jooga, dad guri wada degan, ninka iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, in qoloba meel aado. Nin waxaa arkaysaa Republican ah, xaaskiisu dimuqraadi tahay, ama nin dimuqraadisa, xaaskiisu Republican tahay. Siyaasadda liyaan la isku nicin, ha la kala barto cadaawadda iyo siyaasadda. Khasa ma ahan qofka. Aniga markaan Minnesota joogay dimuqraadis baan ahaa, dimuqraadiya baan u foodi jiray, laakiin maantay waxaan joogaa Arizona. Anigoo Arizona jooga dimuqraadi waa noqon kari. Waxaan go-aan ku qaatay markii wiilkayga la dilay ya kabacdi baan xataa waxaan usoo fooday gabadha la yiraahdo Hillary Clinton baan usoo fooda. Okay, markaan Arizona imid, waxyaalo badan oo ay dimuqraadisku ay sameeyaan diiniyanteenna xataa kuma fiicna, laakiin haddana waxaad Soomaalidu waa iska jeclayd inaan dimuqraadi iska noqono. Annaga dhan waxaan aaminsanahay inuu dimuqraadiguna caawiyo. Anigu dadka politicalka galo oo siyaasadaha galo oo doorashooyinka galo oo kuwa maalina waa galaa, maalina waa iska daa, wax big deal iguma ahan. Soo waaba dembi socda, soo qofkan aan dooranayo inuu cadaalad noqonayo yaa ka warqaba? Okay, marka wax weynba agtayda kama ahan. Ko Maraykanse way fiican tahay qofku inuu voodo. Marka qofka inaad kala fiirisaan mabda'a uu qofku aaminsan yahay iyo bahalkii. Qofku turjubaan wuu noqon karaa, dad wax wata oo ajando ayagu wata turjubaan wuu u noqon karaa, benefit buu qofku raadinaya. Okay, laakiin maxaa adoo Soomaaliya u turjumta? Haddii nin kaloo Soomaaliya turjumi lahaa, maxaa samayn lahayd? Marka in la isku cayrsado ama la isku waxeeyo ama lagu fogeeyo Cumar Jamaal inuu kasoo horjeedo ma aha. Wixii uu ku khaldan yahay waa walaalkeen, waa laga sixi karaa. Anigu Minnesota markaan joogay, Cumar Jamaal wuu i caawiyey. Wuxuu igu caawiyey booliska Minnesota kow inaan ninka haysta u tago. Cumar Jamaal baa u sabab ahaa, isagaa noo geeyey annagoo gabdho badan ah oo is urursaday. Haddana qof walba wuu caayaya, wuxuu leeyahay wuu ku dhacayaa, wuu ku xadayaa, wuu ku boobayaa, wuu ku saan. Been weeye. Qofka walaalkaaya markuu ku caawiyo, adigaaba dhaqaalaysanaysid, because hay-ad uma furna, volunteer buu kugu shaqaynaya. Marka qof volunteer kugu shaqaynaya inaad caydid oo aad tiraahdid inaad caawisidood xoogaa lacag yar siisid, wax big deal ma aha. Isii kumuu lahaa asagu xoolo ilaa ilaa waxa isii kuma oranayo, laakiin haddaabad garatay adigu inaad wax siisid ama aadan waxbaba siinin, labaduba waxa weeyaan waa ku possible. Laakiin ninku waa la tila xun ma ahan, runta markaan idiin sheego. Laakiin dadkeenu dadka ayagaa caaya. Wuu caawiyaa magaalada Minneapolis, Minnesota wuu caawiyaa Cumar Jamaal, wuu caawiyaa dadkeeda, wuu u tagaa, wuu asa volunteer buu ugu tagaa, because anigu waxaan ogaa anagoo banaan baxna oo Cumar Jamaal uu noo yimaado oo na garab istaagaan xasuustaa, because magaalada in badan baan deganaa. Laakiin Soomaalida maxay tirahdaa? Qofkay ku arkaan isagoo dad kale ku dhex jiraba waxay dhahaan waa rufyaan, gaalada u shaqeeya. Anigoo maskiin aho, innocent oo English ba aqoonin fiican ya baad waxaad ilahaydeen gaala u shaqeysaa iyo gaalaa wadata iyo gaalaa saana iyo gaalaa kana. Adeer, Soomaali waa inu isnaqaanaa, laakiin wiilka ceebta ha laga kala daayo.
Lafaadan tuuri doonina feenka ha ka dhamaysan. Ha ina Xasan Quruf Liibaan, waxaan ku leeyahay eedo, haddaad caddayn haysid Cumar Jamaal inuu ku yiri $110,000 baa 10-kan kun oo waayahan Minnesota ka waalatayna waan ka yaabanaha, $10,000 baan ku siinayaa kaala saan yeel hadduu ku yiri, adeer, meesha waad is ogtahay in la isduube, codkii caddayna keen. Laakiin ha ku fogaanin adeerkaa, ka xishood, ku fogaanin, Soomaalinimo uga xishood, ninkaa weyn weeyaan uga xishood, dhalashana uga xishood, xisbigaad kalaad kasoo jeedid namataqaanayt. Markaad doodays aada vote-ka samaynaysayna dee Ilhaan Cumar maba aada u voodeynin, waxaad u foodeysay ninka la yiraahdo Jamaal oo tiri waa walaalkay, waana kugu support garaynaa, thank you baan ku leenaha. Wixii qalad kaa dhacay oo aad tiri kuma talagelin ee wuxuu iga raacay public-gu iga aadayna, waa ku believe garaynaynaa. Hadday aad markii ku faanaysay oo faanku meelo badan buu inaga tuuraayay aad faan kaa ahaydna, dee waa dhalinyaraad u taha oo dhibaato ma lahan. Laakiin yaan la isku fogaanin oo idaacooyinka inta la isku soo galo yaan la waxaynin. Mid kale aan la hadlayaa, ninka la yidhahdo Duqbulow. Duqbulow anigu dadka dhegeystaa baan ka yaabalaha. Duqbulow anigu waxaan leeyahay waa xanuunsanahay, hallay baalka. Duqbulow hadda kahor wuxuu igu yidhi waa lay sixra hadda ka hor. Anigu meeshaan iska qaawiyo, Duqbulow dadku ka caya asna. Marka systemkii baa haya. Aniga hadda kahor Duqbulow wuxuu igu yiri Minnesota waa la igu sixray, waa ka cararay, baalkii baan aaday, sixirkuna wuu jiraa, waa wiil yaroo dhalinyaraha qurux badan buu ahaa. Okay, marka waxaan aaminsanahay Duqbulow in sixirkii waagii uu kusoo kacay, siduu anigaba iigu soo kaco oo maaragtay sixirkii la ii qabtay maalin basiilka banaanka usoo dhigo, silka u kala qabto. Markaan arko Duqbulow, markaan arko labadaba wuxuu sheeganaya waa ka arkaa. Duqbulow waxaan ku leeyahay eedo, wiil yaroo dhalinyaraa baa tahay, amarku waa dhacaa, qadar Allah kugu dhacday. Marka waxaad samaysaa isdaawe eedo. Maalinta xanuunkan markuu moor kugu sii weynaado, kugu sii weynaado, kugu sii weynaado, waxaad gaaraysaa heer subaxa dambe adoo qaawan, adoo saqlaynaya lagu arki doono. Marka eedo, Cumar Jamaalna hadal aad ku hadlaysaan arkood leedahay ninkaasoo Habar Gidira buu waxeeye. Cumar Jamaal intaad leedahay Hawiye kasoo horjeedi ama Habar Gidir ku day intaad is leedahay, horaa beentaadii hore u badata. So Ilhaan Cumar oo gabara oo aad ilmo adeer tihiin baad uga xishoon weyday gabarnimo. Marka maantana inaad dad kaloo wax kaa dhagaysanaya, ama Hawiye ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen ama Daaroodka, wax kaa dhageysanayaaba eedda iska yar. Qof kasta intuu ku bartay hadda, because waxaan ku arkaa adigoo live ah, adigoo gabarka live ah oo live meel livekeeda kaga jirta inta soo qaatay kaagana live ka dhigaan ku arkaa. Waxaasna eedda irsaaqad raadis baa meel xun, irsaaqadii baa meel xun kaa gashay. Maaragtay, kuma oranayo dee waabaad xamaalataaba adiguyo. Anigu heerkii waxaan gaaray waaba shaqadii xooggiiba waa layga fariisiya aniga oo xoog waa ka fadhiyaa, laakiin adigu weli xooggii waad wadataa, because adigoo sixran baad muddo sii shaqaysan kartaa. Marka waxaan ku oran lahaa Cumar Jamaal, xoogaa banooniga dhulka oga dhig, saasa loo ha u caayin. Ilhaan Cumar baad meel xun la gaartay caydeedii, marka dambena meel aad kasoo qaban weydid bay gaartay. Ha, meel aad kasoo qaban weydid bay gaartay. Maantana Cumar Jamaal meeshii baad la taagan tahay. Berrina waxaan ku arkaynaa adigoo leh waan xanaaqsanaayo, waa iga fakata. Axmed Madoob uu ahaa, meel aan laga soo qaban karin baad la gaartay. Maalinta dambena waxaad lahayd waa adeerkay. Marka maalin walbaba xeerada salkeeda eedda ha soo taabanin. Xanuunka ihaya eedda ku hayee, anna xoola iisoo aruur, waa isdaaweynayahay. Anna markaan isa soo daaweeyo aan caafimaado baan adigana xoola kuu soo aruurin doonaa. Markaaga adna aad isa soo daaweysida, haddaad xoola leedahay ood leedahay maaragtay anigaa shaqaysto oo waa isdaaweynayaan, eedda macaane, Allaha maaragtay Allaha ku caafiyo. Annagoo wada waalan baan baraha bulshada ku jirnaa oo wariyayaal nahay oo mataqaanaayo rag iyo dumarba baraha bulshada joognaa, oo anagoo victimaan joognaa, oo anagoo sixiran baan joognaa. Wax walba waa leenahay. Soomaalida na daawatana waxaan u sheegaynaa, wixii dadka iyagaan sixiran oo baraha bulshada ku jira naga khaldama noogu dulqaata. Ha, markaanu u baahano qofka isa soo gartana haddaad i caawin kartaan, kolle aniga hadda gacan baa ii taagan, waxaan leeyahay hala i caawiyo, aan isfurdaamiye. Barmingiskii isku soo dayay, welina sheekadii candhadii waa bannaankay taallaa. Reerka iyagii ii yimaado waxba iga waayey. Hadda waxaan sheegoo dambaba iimaba harinba. Marka haddaan shaqaysanayaa wixii ka dambeeye, bar maanta inta ii kacdaan inaan isdaaweeyo iigu istaaga. Taleefonkaygu wakaasaa 480-569-9408. Shalay haddaan qaldanaa waa issaxayaa. Kufsigu waa jiraa, Soomaaliya oo dhan baa og, laakiin cawro banaanka la dhigta iyo diin baan ka baxay iyo nebigiion hadal si u iriyo si ad kale u qaadateen iyo Ama ciilba iga soo tuuray hadalkaana xumaanna iga ahayn iyo wax walboo qaladaad igu aragteen. Kulli shayin lahaa sabab. Waxa sababtaas keenay oo dhan waxa weeyaan anigiyo Duqbuloba waa sixranahay, laakiin anigu hadda tayda anaa gacanta taagtay. Ya Aamina Dhoolna waa xanuunsan tahay, wataa sariirta inoo saaran. Wax la qariyo maanta oo la qarin karo inay ms sixran tahay maanta qof aan ogolaanayn oo ii garaabayn ma jiro. Laakiin wiilka hadda aan soo qabanayo hadlayay, wuxuu iisoo diraya lacag yar oo biil, waxba iisoo dirayay. Wuu i gartaa markaan qayliyaba, waxba yarba iisoo tuuraa. Ilaahay baa ii khasbay. Soo wiil Soomaaliyeed, kuwa ka badan oo ka irsaaqad badan baa jira. Marka please halaysoo caawiyo, channelka pageka hala share gareeyo. Inta i jecel, gabdho badan oo i jecel baa jira, wiilal badan oo i jecel baa jira, dad igu digtaa jira, dad ii qaba inaan iyaga irsaaqadooda ku noolaanayaa jira. Aniga dhinacaasaa layga haya, weligayna waa idiin sheegta ilaa maalintaan idiin soo galay baraha bulshada in dhinaca bidixdaa layga haya waa idiin sheegaa. Anigana Allah i caafiyo, idinkana Allah idi caafiyo. Inta bugtoo dhan oon baraha bulshada ku jirin iyo intaanaan gaarinba Allah caafiyo. Intaasoo wax maandhaw xalay waxaan dhagaysanayay maamo Soomaaliyeed oo tiri indhaha il baan la ahay miyay tiri, hal wiil baan dhalay tiri, wiilkiina waa la iga dilay oo ciidamada Puntland buu ku jiray. Waa Bursaalax magaalo la dhaho ka hadlaysa. Waab yar baan deganahay, wallaahi waan ooyey xalay, anoo ooyayaan seexda. Wax gablan baan ahay tiri, waabkaa yarka lacag yar baa iigu jirtay tiri, lacagtii baa layga xaday tiri, waa laygala baxa yaa 70,000 miyay tiri, 7 milyan oo lacagta Soomaal, 7 milyan oo lacagta Soomaaliya waa iska warqado baa iigu jirtay tiri, oo laba bacood ku kala jirtaa khaanadaa iigu jirtay tiri. Waa galay tiri, lacagtii waa laygala baxa, gablan baanahay tiri. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadeen, waa inoo baahan tahay. Dee iyadoo caruur lahayn, annagaa caruurteedii ah. Qof kastoo Soomaaliyeed baa caruurtiisi, hooyo kastoo dhimo waa ku filannahay dadkeena. Marka anigu YouTube-kan yarkaa hadda aada xiraysaan hadduu ii shaqeeyo, baryadaydana maydna aragteen. Dad dhibaataysana waxbaan ka caawin lahaa, ama dalka ha joogeen ama dalkii ha joogeen. Qof wax haystaana wax laga qaadaa mooyaane, malakumowd bayd faaruq waxba kama qaado. Ee qofka kii shilin haysta baa wax ka bixiya. Allow maxaa qof ile alla maamuliyo haddaan wax haysto waa siin lahaa. Wiil baa daraad wuxuu iisoo dira aan lacag haysan baa wuxuu jeclaystay wax yar akoonkiisa ku jira. Wiilka la yidhaahdo Axmed, Axmed Faruur baanu dhahnaa, kuu ku faanaa, isagaa faruurkiisa ku faanaa, annaguna waa kula faanaa. Hadda kahor baan waxaan ku iri, Faruurow, nin aada u caqli badan baa tahay, hooyo yaa iskuul inta aadid yaa dhakhtar Faruur noqo, dhakhtar Faruur hala ii geeyaa lagu oranayaaye, dhakhtar Faruur noqaan ku iri. Magacan ilaa waxaan astaantan Ilaahay baa kuu sameeyey. Wuxuu yidhi wax ma baran karo. Waa runtiisa, qofku marka problemku ka bata ka bata ka bata ka bata, ma aragta, fahmadiisu ma fiicnaato. Laakiin dee communitygeennii xataa marka usoo baxo oo uu dhaho waxbaan sheegay, la wada caayayo, haddana saas tee wuxuu ku leeyahay waxbaan ku caafimaada. Waa runtiisa, qofku markuu hadlo wuu caafimaadaa. Marka isagoon waxbaba haysanba wuxuu daco inuu caawiyo. Markaasuu lacagtuu haysto markaan arkay waxaan ku yidhi, hooyo, haddii Ilaahay xoolo badan ku siin lahaa ayno inaad i caawin lahay, laakiin maanta caawin kaama rabo, saamaba haysatid. Marka laakiin qalbigiisu isiiyey ninkaasu inuu 100 milyan isiiyey ila mid taha. Wuxuu haystay buu damcay, wallaahi wuxuu haystay ma rabo inaan sheego hadeer, laakiin wax aan waxba laga bixin karinin buu haystay. Marka hadduu wiilkaasi wax badan haysan lahaana wuu isiin lahaa. Soomaali baana wada wadaagnaa, Soomaalinimadaa naga dhexaysa. Maanta qabiil buu ileeyahay malihi. Marka dadka qabiilka waxa weyn leeyahay qabiilka Soomaalinima, qofka Soomaaliya gaajo kaaga tegi maayo weligaaba qayli. Qofka Soomaaliga ahi gaajo haddaad maanta qof Soomaaliya u timaadid inuu gaajo kaaga tago ha u malaynin. Waagii Xamar laga qaxay baa anigoo ka imid dhinaca Gado, anuu markaan dagaalku dhacahaya Doolow baan joogay. Habeenkii dadku waxay nooga hor yimaadeen anoo Luuq soo maraayo Xamar baan. Markaas waxaan isiri bar gurigii aseerka alaab uga soo qaadi, reerka waa qaxeen. Markaasaan gurigii aadi, Madiinaan ka lugayna anagoo gabdho badana. Subaxii horaan baxna, waa gaajoonna, gabdhaan nahay, dad bini aadanaan nahay, waa gaajoonna. Reer waxaanu u tagnay Yaaqshid baan gaarnay, saa un lugeynay jidkii dheeraayo warshadaha baan marnay ilaa Madiino ilaa iyo Yaaqshid aan ka imaanaynay. Jidkii weynaayo warshadaha markaa mar inaan soo leexanay, xaafadaha iyaga u soo leexanay. Markaasaan waxaan waa ad markaan gaajoodo ma dhaqaaqi waayo, gaajaan la dhaqaaqi waayo. Reer marka guri yar oo cariish ah degan, lo-ona meel uga xiran tahay baanu imid, baanu soo marna. Afar gabdhood baa nahay, gabar abtigay dhalay iyo aniga iyo laba gabdhood oo walaalo ah. Marka Tan abtigay dhalay Hawiye waxba kama taqaano. Anigaa waxaan idhi Hawiyaan ana aho, waa walaashay baan leeyahay, isumana ekina, waa gabar cadoo dheer, abtigay Cabaas caddaa dhalay. Markaasaan waxaan idhi anigu Dudublaan sheegtaa. Marka gabdhahan kalena hooyadood baa Shiikhaala, Shiikhaal bay sheegtaan, Shiikhaal shire abtigood bay yaqaanaan. Ana Dudublaan aqaanaa, tanna waa walaashay baan dhahaa, waa gabadhan waa walaashay iga yar baan dhahaa. Marka reerkii baan soo maray, reere Abgaala u nimi. Markaasaan waxaan ku beriga see la yahay, waa salaana. Way arkaan lahajadayada inaanan ahayn, inaanan Hawiye ahayn, laakiin dad qadiyaduba saa ugu weyntaa waagaas Daarood iyo sheekadu ma gaarinin, laakiin waa markii Siyaad Barre in waddanka laga saaro lagu jiray ahay. Markaasaa nimi, maalmihii uu baxay bay ahayd Maxamed Siyaad Barre, miyay talo ahayd mise may wallahi muu bixinin. Markaasaan waxaanu niri waxaan rabnaa, gaajaana haysaa niri. Markaasay dheheen fariista, waana fariisiiyeen. Saxan weyn bay waxay noogu soo gureen cambuulo, digir iyo wax kalaa isku jiray bay noo soo gureen. Saliid macsaraa waxaa loogu shubay, maxaa kaa galay? Sonkor bay noogu soo dareen, shaah bay noo soo kariyeen, biyo cad bay noo keeneen. Been ma idiin sheegayo, gabdhihii nolol baan ku ogaa, waagaasaa iigu dambeysay gabdhahaas. Meeshii baan fariisanay. Ilaahay reerkaas wax khayr qaba ha siiyo. Inaysan maanta ana magacoodii ma aqaan, iyaguna inaysan i garanayn baa laga yaabaa. Meeshii baan waxaan siin cuntadii baan ka dharagnay. Abgaal bay ahaayeen reerku, saan u malaynay Abgaal bay ahaayeen ama Mursaday ahaayeen, kolley reer dad reer Xamaray ahaayeen, laakiin anigu markii waxaan u malaynay inay Abgaal yihiin, qalbigayga maaqa wax ku tiray. Marka askara waa soo marnoona way weydiiyey qabiilka yaga iyo way jireen, lasoo weydiiyey, waa laysoo weydiiyey. Markaan kasoo leexanayna jidka askar baa nagu qabatay, waa lay weydiiyey, waa soo marna. Marka reerkii qabiilna nama weydiin, waxba nama weydiin, reer shacabay ahaayeen. Cuntayna siiyeen, waa cunnay anagoo dheragsan oo biyo cabnay oo shaah cabnay oo weliba qaxwo inay noo keeneen baan umalanaya, iyo caana noo keeneen, biyo noo keeneen, cambuulo noo keeneen. Dheragna halkaa marin, waa u ducaynay. Wallahi Ilaahay baa iga sarreeyay. Calooshaa ducaysaan maqli jiray, calooshaan uga ducaynay, waa u ducaynay, afkaan uga ducaynay. Anagoo dheragsan oo kala kacnay oo indhihii kala qaadnay oo iscayrsanaynaan tagna xaafadayadii aadnay. Marka waxa weeyaan iyaguna gabdhuhuna xaafad kale u socdeen, anaguna xaafad gurigayagii reer baan u soconay kaloo xaafadayadii u dhawaa. Anyway, waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeyaan taasba waa soo maray, waana ka noolaa. Ya taasba waa soo marnay, ya waana ka noolaa. Lacag waa haystay, laakiin ma haysanin meel cunto looga cuno ma lahayn. Waddanka dagaal baa ka socday. Taasaan soo marnay oo ka noolahay. Waxa weeyaan marka anigana qof weyn oo inta meel soo fariisto waxa la isiiya dhaha ma jecli amba inaan dadka tuugsado oon dadka baryo, laakiin waayadan dambe qadartaa keentay, because markaan xoolaha haystay qof qaaran aruurinayaa ii imaan jiray, qof tol ahoo soo qayliyaa isoo wici jiray, dukaan afka kale hayaan joogay, qof gaajaysan baa iisoo geli jiray. Dee meel furan markaad fadhido, kuwaa maanta xoola haysta amba waa haysan jiray. Waxaan maanta la shaqaysan lahayn waa dhibaato la ii geystay. Dad baa i dhibaateeyey, dad weliba Soomaaliya aho weliba maaragtay horey uga soco, dad Soomaaliyeed baa i dhibaateeyey. Marka buuggaygana gata oo buuggayga oo dhargaraystoo gata. Qofka GoFundMe isticmaalo, GoFundMegaasaan leeyahay, maaragtay GoFundMegayga waa kaasaa magaciisa, linkigayga waa soo saarayaa, pagekaan soo saarayaa. Buuggayga I Cannot Be Silent gata, ka gata meelahaas laga helo, Amazon iyo Barnes Noble iyo Google App iyo iTunes iyo mataqaanaa Ingram ka gata. Qofka walaalkiina waa la saacidaa. Bugaag aan dadaanan aqoon baan bugaagtooda gadanaa. Intaas wadanka COVID-19 baa ka jira, conventiono badan oon tegi lahaa COVID-19 ka loo baabi'iyey, laakiin insha Allah biidni Illaahi alkariim waa la khayri doonaa. Maanta waxaan lahaa meelaha halkaasoo aadid, laakiin been ma idin sheegayo, meelaan u dhaqaaqi kara ma laha. Marka stressku iga bato maahana, marka culayskaanu ifuulo oo waxaan haddaan ka hadlaba culays baa ifuula, dhinaca la iga qabta. Gabadha hadda markay lahayd hadda daa saas dhaho, maaqa inaad maqlaysaan qararac qararac qararac, maaqaan inaad hadhow baan kolley maqli doonaa inaad maqlaysaan iyo in kale. Ma maqashaan waxa iga yeeraya? Waxaase dhinacaas dhinaca haddaan maanta saas leeyahay waxba ma iga yeerayaan, laakiin kan waa kana waxaase iga yeeraya, waa dhinaca layga hayo, waxbaa ay fadhiya. Yaa maqla? Ma maqashaan?
Iga yeeraya, ma maqashaan? Yes or no iisoo qora, haa iyo maya. Wakaasa waxaasa iga yeeraya. Kana waa kana. Haddaan maanta saas leeyahay, waxba igama yeerayan. Kana waa qaylinaya, waa dhinaca layga hayo, wuu qaylinaya, qaraac qaraac. Waa dhinacaan ka socon laahay. Marka la iga qabto ma kaco, ha ma kaco, ma istaago, ha markaasaa ilaa gacanta ilaa faraha ay dhacaya. May maqashaan? Ilaahay khayr ku sii. Ha, so waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waxa weeyaan, ha waa maqlaa. Okay, waxa weeyaan waa xanuun, xanuun lama qarsado. Maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii qaylo dheeraanaya, waa kasii xumaadaa. Laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maalin walbaba inta anigu waxaas sheeganayo dad baa dhinta. Ha, dad caafimaad qabay ordaayay, gabadhii Xamdi ahayd oo kale, iyadoo ordaysa oo caafimaad qabta bay dhimata. Inta la fuulay oo la faraxumeeya dabaq laga soo tuuray way dhimata. Ha, stresska ama ha ahaado ama cudur, xanuunkan wuxuu igu dhacay waagii aan leeyahay waxbaa la ii qabtay, bal xanuunkan gacanta dareema in gacanta bidixdaa layga qabto. Anyway, waxaa idiin sheegaya waxaasoo dhan waxaa idinku sheeganaya waxa weeyaan inta bugtana inay ogaato inay dad badan oo buka jiraan, intaan anigu soconayana inay aan ogahay inay dad badanba dhinteen. Marka inta bugta Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u saa-idiyo, inta ina dulmaysana Ilaahay xaqa hata, Ilaahay xaqa ha tuso. Yaa Ilaahay Ilaahay xaqa ha tuso. Inta dhibaataysan, inta dadka dhibaysa, Ilaahay xaqa ha tuso. Kan hadda habaarno, habaarkooda meel laga aadi maayo. Waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum.